بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Waa kutubkanagii, kitaabkanagii qayimka ahaa, maxaan uraayay, kitaabu tawxiid, farad Allahu calaa cibaadihi, xaqun cala alcibaadi, maa xaqu llahi cala alcibaadi, xaqa uu Ilaahay addoomihiisa uu ku waajibiyey oo qof kastoo addoona looga baahan yahay Ilaahay inuu u sugo oo sideeda uu u raaco, u qiro. Waana kelimada keliya ee lagu badbaadihaya weeye, shayga keliya ee lagu badbaadihaya weeyaan oo naarta iyo ciqaabka iyo wixiga looga badbaadihayo oo ridaha Ilaahay iyo raxmadda Ilaahayna lagu helayo. Kitaabka asaga oo kitaabu tawxiid, sharaxiisana Fatxulmajiid la yiraah ayaa dhexda inoo marihayo. Waa cashirkii lixaad wey ama darsigii lixaad weeyaan. Darsigan ayuu nooga bilaabanayaa oo uu alifay Maxamed ibn Cabdiwahaab raximah llah Atamiimi, wa fii miisaani xasanaatihi Allah yeelay. Annagana Ilaahay hanugu darawaade kuwii fahmo oo ku dhaqmo oo ku camalfalo oo xumaantii iyo shirkigii iyo wixiga kaga badbaado, wadada saxdina ku qaado. Waa cashirkeenii lixaad weeyaan. Baabu man tawaraka min shajaratin, qofkii maxaa kuraayay magan galo oo maaragtay magan galo oo isku xiro oo magan galo geed ow xajarin dhagax oo wa naxwihimaa wixii lamid. Geed ayuu barakeysanayaa hadduu roob u baahan yahay, hadduu owlaad u baahan yahay, hadduu caafimaad u baahan yahay, hadduu maal u baahan yahay, hadduu dan uu guursanhayo, wax kastoo geedkaasuu maaragtay iyuu barakeysanayaa. Geed hebelow, maanta dee adaan kuu imid, waxaas iyo waxaasaan u baahnay, haddaa waxaa iyo waxaa aad isiisay oo aad igu guulaysid oo karaamagaaga iyo fadligaaga iyo wixigaaga ixtiraamkaaga aan ku helo, waxaa iyo waxaasaan kuu qaban, waxaa iyo waxaasaan kuu sameyn, waxbaan kuu gowrici, haa, waxbaan kuu xirxirhayaa uu leeyahay. Amaa dhagax amaa caag amaa wuxuu doona ahaade, waxaa iyo wixii la macnoo u dhilma, wuxuu xukunkiisu yahay, diintuu sharcigu wuxuu qaba, Allah wuxuu ka yiri, rasuulku wuxuu ka yiri, meeshii laga baranhayo oo laga qaadanhayo weeyo. Waxa la ogol yahay, waxaa la ogoleen arrintaa ayada ma la ogol yahay oo ajri oo ma bannaan tahay, mise dembi weeya oo shirki iyo maarata wixii baa iyuu noqonayaa, cadaab iyo naar baa lagu gadhayaa? Meeshii laga ogaanayo weeyaan. Qaala almusanifu, musanifkii wuxuu yiri, marka qofka wuxuu sameeya waa iska waan iska arkaya inuu mushrik uu yahay, ilaa waa makhluuq. Makhluuq wuxuu maaragtay kuu faa'iideynay, kuu kordhinay male ama uu kaa reebahay. Qaala almusanifu wuxuu yihi raximahu llahu, Ilaahay uu naxariistay, Maxamed ibni Cabdiwahaab, iyo wa qowli llahi tacaala, Ilaahay qowlkiisana baab uu yira iyo wuxuu ka yiri: afara'aytum, bal ka warrama, iiga warrama, Allah odhanhaya, Allaata, sanamka Laata ah oo aad samaysateen, iyo walcuzaa, sanamka Cuza, iyo wa Manaata, sanamka Manaata la yidhaah, athaalithat ee saddexaad, alukhraa ee u dambeeya ama gadaal aad ka samayseen, waa isaga ugu dambeeye samayskiisa. Bal ka warrama, iiga warrama bal xaaladoodii iyo waxay qabtaan iyo waxay idinka difaacaan iyo waxay idin siiyaan iyo faa'iidadoodii iyo nafcigooda iyo waxtarkooda iyo awoodooda iiga warrama. Haa.
Alakum idinku adakaru lab miyaa leedihiin oo aad doorateen? Wiilashaad doorateen miyaa labka? Walahu allana ma waxaa siiseen oo aad u doorateen al unthaa dhadig? Oo almalaa'ikatu banaatullaahi iyay yidhahdeen, malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay, ayagana ma rabaan gabar. Waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhu muswada wahuwa kadiimu yatawaaraa min alqoomi. Ilaahay waa kan uu leeyahay min suu'i maa bushira bihi am yadusuhu calaa hawnin am yadusuhu fi turaab alaa saa maa yaxkumuun. Way xugmisteen way samaysteen oo dejiseen yaa baas. Alla waa kan uu leeyahay. Markii la yidhaha gabar baa kuu dhalatay, asaga oo dhan murug iyo niyajab iyo wix dadkii wuu ka dhuumanayaa oo la yidhaha waniyo islaantii gabar bee dhashee naga dhaafta, ayadun baa isdhashay, mar kastaba ayadaa isdhashay. Wuxuu leeyahay waxaa sidaan uuma isaga heesataa dullinimadan iyo dhibkan iyo wixigan, mise ayada oo nool baa intaad qaadi god u qodi, ma aastaa oo ma duugtaa oo god ma ku ridnaa? Saasuu leeyahay. Yani isagoo ka xun oo ka welwelahaya waxa loogu bishaareeyo oo loogu hambariyey oo guuriya dee mabruuq gabar baa kuu dhalataa layidhi, sodog baa noqotay yaan maqalle eh. Dee waka haddeed waa inaad dadka ka xishootaa oo wakaas. Haa, ogow dhowaa waa lagaa soo doonhayaa isagoo waxyaalaha ka cararihaya oo nacam. Markay ayagiina wiilasha isu jecel yihiin, Ilaahayna waxay leeyihiin gabdhihii ayagu ay nacayeen oo ka cararhayeen bay Ilaahayna u dooranayaan oo siinayaan. Alakum idinkuma waxaa leedihiin oo aad isa siiseen adakaru lab uu inuu idiin dhasho wiil uun wax lab, walahu idinkana walahu allana alunta. Tilka taas qaybtaas Ilaahayna aad siiseen gabdho, idinkana wiilasha aad qaadateen, xataa haddee wax saxa ee ahaan lahayd oo la ogol yahay, idan tilka taasu idan haddeeba sheekadu saayay tahay qismatu waa qayb liidaa oo xaqdarra oo khayaano oo xadgudub oo cadaalad aan ku dhisneen. Tilka taasu qismatun waa qaybin liidaa oo lagu xadgudbay oo eex ay ku jirto oo cadaalad aanan ahayn. Haddii xataa yani wax sax ahaan lahaa sharcigu uu baneen lahaa, Ilaahay uu raali ka ahaan lahaa, xataa wax cadaalad oo saxa madnaa samaynin, eex iyo wixii baa samayseen. Wixii fiicnaana adinku aad u aragtaan Ilaahay agtiisa waa isaga mid eh iyo sharciga Ilaahay agtiisa gabdhaha iyo wiilashu eh, laakiin idinku saaad u aragtaan gabdhihiina waad iska fogeynaysaa wax xun oo dulli aad u aragtaa ama aad ku dulloobaysaan oo sharaftiinni iyo magaciinna uu hoos u dhacay qofkii gabar ee u dhalato. Marka tii sidaa ahayd, haddii haddaa wax sugan oo xaq ay ahaan lahayd, qaybta aad qaybiseen mid cadaalada maaha, waa mid joon iyo eexashee wixii ku jiray. In hiya maa hiya taasu ma ahaani ilaa asmaa'un waa uu magacyo laatadaa iyo cusadaa iyo manatada manaatihi samaytumuuhaa idinku aada magacaabateen, aada samaysateen, antum idinku iyo wa aabaa'ukum aabbayaalkiin aada samaysateen. Maa anzala Allahu Ilaahay uma soo dejinin bihaa arrintaa idinkii aabbayaalkiin aad kala dhaxasheen oo aad samaysateen min sultaani, wax xuja iyo wax daliil Ilaahay uma soo dejinin. In yatabicuuna maa yatabicuuna ma raacahayaan ilaa danna, mala awaal iyo danni waxaanay ahayn, iyo wamaakii tahwaa ee u qurxisay ee ugu yeeraysa al anfus nafyaalkooda ee jeclaysiiso ay ugu yeerayso. Walaqad jaa'ahum waxaa u yimaaday, walaqad wallaahi xaqiiqee eh dhabti jaa'ahum waxaa u yimaaday qolada min rabbi rabbigooda xaggiisa alhuda hanoonkii iyo toosnaantii iyo xaq waa u yimid, laakiin way inkireen, way duugeen dhaqankii aabbayaalkood iyo Wixiga iyay raaceen oo ay daba galeen. Marka Laata waxaa la yidhi qolo la yidhaha Thaqiif ayaa lahaa jirta, reer Thaqiif oo Quraysh ka mid. Cuzana maadne qolo reer Thaqiif la yidhaha lahayd. Cuzana qolo la yidhaha Quraysh bay u sugnaad iyo maxaa ku dhahay iyo reer Bani Kinaano. Manaadana waa lee libani Hilaal ayay u sugnaatay, reer Bani Hilaal. Saasay u kala lahaayeen. Waa wax qabiilooyin, ilaahya qabiilooyin kala matalihaya weeyaan, oo qof kasta uu maaragtay uu gooni uu u samaystay oo ayagu gacmahooda ay ku samaysteen. Ma qof adiga aad gacmahaaga ku samaysatay oo aad tirtiraysid oo daqsigii iyo wasaqdii iyo bustii aad ka ilaalinaysid oo aad ilaalinaysid, waxna aan ku siinayn, oo makhluuq oo asagaba Ilaahay u abuurtay, caqli aanan lahayn, nafi ay ku jirin, waxba aan maqlaynin, waxba aan arkaynin, aan dhaqaaqaynin, naftiisa xataa aan daqsigii iyo wixii iska celinaynin, ayay maaragtay ayay waxaynayaan. Ayushrikuuna maa laa yakhluqu shay-an wahum yukhlaquuna. Ma waxay Ilaahay ugu sharig yeelahayaan wax ayagaba la abuuray oo makhluuqo Ilaahay khalqay, oo waxba ayna abuuri karin naftooda, oo ayagiiba la abuuray, miyay Alla ugu sharig yeelahayaan? Laa yastatiicuuna lahum nasra walaa anfusahum yansuruuna. Ilaahay waa inuu leeyahay naftoodana maaragta ee uma gargaarayaan, ee maaragtay dadka caabudahayana uma gargaarahayaan. Walaa tadcu min duuni illahi maa laa yanfacuka walaa yaduruka fain facalta fainaka idan min alظaalimiin buu Ilaahay yidhi. Waxaanan ku anfacayn, waxna ku taraynin, ha baryin, ha u yeeranin, ha caabudin, ha weyneynin. Haddaad arrintaas samaysana mushrik baad tahay, min alظaalimiin ay min almushrikiin weeyaan. Mushrik bay weeyaan, yaa lagugu sifeynaya, lagugu yeerahayaa. Marka arrinta ayada maaragtay aad bay noogu baneen qubuuraha iyo geed iyo Sheekh hebel baa maalin owliya hebel maaragtay yaa Sheekh hebel baa maalin geed kale hoostiisa ku weysaystay, ayaa hargalay, ayaa maaragtay hoos fadhiistay, geedka barakuu leeyahay, maadaama Sheekh hebel oo jidkan marhayo oo socdaal uu maaragtay geedkan uu ku beeray oo uu maaragtay uu hoos hargalay ama uu maaragtay uu hoos fadhiistay ama uu wataabtay ama uu ku tiirsaday, waa geed barakeysan, waa in la ziyaartaa. Roob iyo wax kasta iyaa lagu heli hayaa. Abaar haddee dhacdo, geedka Sheekh hebel aan aadna ama waddadaasuu maalin maray, halkaasuu fadhiistay. Waxaasoo dhan waa shirkiyaad weeyaan. Ama awowow, ayeeyow, Sheekh hebelow kalow la yidhaah, waa nidaha weeyaan, Ilaahay keyrkii loo yeedha. Waxaasoo dhan waa shirki, waa wax lagu naargalaya Ilaahay iyo imaan iyo dadka waxaa sameynaya ku kala fogaanayaan oo ciqaab iyo cadaab lagu mudanhayo iyo hoog iyo tallahi. Maxaa ii gees? Qaala almusanifu wuxuu yihi raximahu llahu tacaala: can Abi Waaqid, waxaa isagoo ka warinaya Alleytiyi ee reer Leyti ahaa, qaala wuxuu yihi Abu Waaqid Alleythi: kharajnaa, waanu dareeray, waanu baxnay, waanu socdaalnay, maca rasuulillahi, rasuulka Ilaahay maciisaan annagoo la jiro ayaanu socdaalnay, ilaa Xuneen, toggii Xuneen ahaa ayaanu qabanay oo aadnay, aan u baxnay toggii Xuneen ahaa annagoo rasuulka la jiro sala Allahu alay wasalam. Wa naxnu annaga xudathaau cahdin bilkufri, gaalnimadu ka soo bixitaankeeda, ka soo wareegiddeedu ee nagu cusbeed. Maka markii la qabsaday sanadkii sideedaad ka bacdi bay ahayd, sagaalaadkii iyo meelahaas iyo sanadkii sideedaad. Marka wuxuu yidhi annaga waxaan ahayn dad aan diinta saa u fahmin iyo caqiidada, oo markaa gaalnimadii iyo dhaqankeedii iyo waxaan caabudaynay iyo waxaan sameynaynay iyo weli ee baaqi nagu yihiin oo nagu dhiman yihiin. Wa naxnu annaga, wuu yidhi Abulayth Waaqi, xudathaau cahdi, cahdigoodu iyo ogaashadoodu ee cusub tahay bale ee ku cusub tahay intaanu soo mognahay bilkufri, gaalnimada. Walilmushrikiina, mushrikiinta waxaa u sugnaaday sidratun, geel la yidhaah gob ama xamur gob, geel la yidhaah gob ayaa jiri jiray, yackufuuna ee hoos fadhiisan jireen, ee ku nagaadi jireen, ee maaragtay ee agtiisa ee ku nagaadi jireen.
Yackufuuna ee xabsi isaga dhigayeen oo ayagu isxabisi jireen oo aan laga agtagaynin, la hoos fadhiisan jireen, lagu wareegeysan jiray, ee ku hoos ictikaafi jireen oo ay hoos fadhiisan jireen oo isugu imaan jireen iyay mushrikiintu lahaayeen. Cindahaa geedda ayada agteeda, sidrada ee gobka. Wayanuuquuna way ka laalaadin jireen, way suran jireen, bihaa geedda ayada ee sidrada, aslixatahum seefahooda, hubkee wataan ayay suran jireen, oo hangar camal oo meel sida ah ayaa loo sameeyey ama laamihiisa ayay maa dhawaan kasto seef baa laga laalaadinayaa oo geedkaa laamihiisa ka mid oo la suranaya, laga laalaadinaya ama lagu xirhaya. Wayanuuquuna way ka laalaadin jireen, way suran jireen, bihaa geedda ayada ee sidratu muntaada, aslixatahum seefahooda, oo seeftii geedkaa la taabsiiyo oo la suro oo laga laalaadiyo oo dagaal lagu gala, gaalo badan maaragtay, dad badan oo ka soo horjeeday ayaa eber looga siinayaa, qofkeediina uu badbaadayaa. Geedkaasiyo barakadiisa iyo karaamadiisa iyo cizigiisa ayaa seeftii la suray markii dagaal lagu gala ayaa lagu guulaysana, oo seeftaas dad badan bay eber ka siinaysaa, qofkii wadnayna waxba ma soo gaarayaan, wuu badbaadahayaa. Ayadiina dad badan bay iyay laanaysaa, guul bay soo hoynaysaa seefta. Waxayna ku heshay geedka asaga karaamadiisii iyo fadligiisi iyo barakadiisi. Saasay aaminsanayeen Qurayshta, saasay samayn jirtay. Yuqaalu laha waxaa loo odhan jiray daatu anwaad, tii surashada laheed, meel la sudhan laheed, daatu anwaad, tii surashada u saaxiibka aheyd yaa loogu yeeri jiray. Yuqaalu laha sidratu muntaha waxaa la odhan jiray daatu anwaad, tii surashada u saaxiibka aheyd. Fa mararnaa waa soo maray, bisidratin geed oo sidro ah yaanu soo maray. Tii ayada ahayd nafteeda ma ahay, mid kalo ilay geedashu way badan yihiin oo sidrada ah. Qurac haddaa tiraa meeqa qurac baa jira, galool haddaa tiraa meeqa, cadaad haddaa tiraa ma la koobi kara, beeya haddaa tira, befir haddaa tira, wax la xisaabi kara ma. Marka geed oo sidro ah, marka ayaga waxay u aaminsanay geedkaas sidrada oo dhanbo inuu barakeysan yahay oo awood iyo cizi iyo waxqabad iyo barake iyo wixi uu leeyahay waxa uu kaalmeynay. Famararnaa waxaan soo marnuu ila bisidrati geed gob ah. Faqulnaa waxaana yaa rasuul, rasuul allow, ijcal noo yeel lanaa annaga noo suubi daata anwaatin, mid noo calaamee oo noo astaamee surasho u saaxiib oo aan wax suranno, seefaha annaga aan suranno, gaalada maaragtay aan ku soconno, aan ku duulayna, waa ka guulaysanaynaa. Kamaa lahum ayagaba sidee maaragtay daata anwaad ee maaragtay mid surasho u saaxiib ay u samaysteen, annagana noo samee, annagana waa inaan samaysanahay, adiga noo calaamadee oo noo bilaaw oo noo samee oo mid geedashan gobka ah ee sitrada mid ka mida noo door, nooga dhex door, waa inaad noo doorta. Ijcal noo samee lanaa annaga daata anwaad mid surasho u saaxiib, kamaa lahum ayagaba kuwana hadda aan la dagaalamayno oo la jihaadayno ee aan gaalnimada iyo wixiga ula dagaalamayna, ayago way samaysteen wayna ku guulaystaan. Daata anwaad mid surasho u saaxiib oo tooda oo kalea noo samee, rasuul allow. Faqaala rasuulku wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam: Allahu akbar, isagoo arrintaa la tacajubaya, la yaaban dembigeeda iyo shirkigeeda iyo xumaanteeda inta ee la egtay uu ninkaa ku hadlay, ayuu wuxuu yihi: Allahu akbar, Allahu akbar. Haddii wax xun oo laga naco oo la dhibsada oo la karaahiyaysana, haddii laabto Allahu akbar yaa la odhanaya. Ilaahaa weyn, ilaahaa cizile, Ilaaha karaamade, Ilaaha waxtar leh daraaddeed. Allahu akbar, waxna anfaca waxna dhiba daraaddeed Allahu akbar buy, Allah weyn. Haddana wuxuu le innahaa taasu asanan dhabba weeye, jid weeye, waa surin, waa jid, jid ee dad ee Ilaahay oqoonin oo cawaam oo mushrikiin ah ee samaysteen weeyaan. Wadday weydiinayo oo leey noo samee, waa dad waddadoodii iyo dariiqoodii weeyaan. Qultum waxaa fahuwa aladii macbuudkii baan ku dhaartee inahaa taas asran wadda wey, asran waa leeyahay, asranna waa leeyahay, dariiq wey, wadda wey. Qultum aad leedihiin, waxa hadda aad ku hadlaysaan waa dad waddadoodii weeyaan, jidkoodii weye, dariiqoodii weeyaan yaa leedihiin amarna ee ku halaagsameen dhiigoodii iyo xoolahoodaba lagu banaysta. Haddana wuxuu yihi mar saddexaad, waladii macbuudkii baan ku dhaartay nafsii ruuxday biyadii gacantiisa ee ku jirtay, asagu kontaroolo maamule, wuxuu raba ka sameeyey. Qultum ma waxaad tidhahdeen waladii macbuudkii baan ku dhaartay nafsii naftayda biyadii gacantiisa ee ku jirtee, kamaa qaalat banuu Israa'iila, reer Banuu Israa'iil sidii ay yidhaahdeen si lamid ah miyaad idinkuna leedihiin? Ma afkii reer Bani Israa'iil limuusa, Nabi Muuse ee kula hadleen, kula khitaabeen, miyaad aniga igula hadlaysaan? Ayaga oo kalaad noqoteen oo shabahdeen reer Bani Israa'iil warkii ay u soo jeediyeen Nabi Muuse, miyaad idinkuna maanta maraysaan ood iila imaanaysaan? Ma taasaad iila imaanaysaan? Reer Bani Israa'iil waddadii ee mareen, dhabii ee qaadeen, oy Nabi Muuse usoo bandhigeen, usoo jeediyeen, oo maxay yidhaahdeen? Ijcal yeel Muusow lanaa annaga Nabi Muusow ilaahan, ilaah noo samee, kamaa lahum kuwan kaleba siday ilaahu leeyihiin, kamaa lahum siday ugu sugnaadeen kuwan naga soo horjeed amaa dadkan aalihatun, sida ilaahyaalo ee u samaysteen, annagana ilaahyaalo noo samee Muusow, adaa madaxdanadii oo ka amar qaadanayna oo kaa dambeynaa, inaan ku gacan dhaafna ku weydaarsanno ma doonayna. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi, innakum idinkun qoomun qoom baa tihiin, dad baa tihiin, tajhaluuna oo jaahiliin oo waxba kala ogeen ayaa tihiin. Waradun baa baddii ka soo baxnay oo laba dhibaato oo waaweyn Ilaahay uu naga soo badbaadiyey. Fircoonkii na ceersanay Ilaahay waa naga soo badbaadiyey. Baddaad aragteen ayuu Ilaahay intuu noo kala xiray iyaa meel bacaad oo biyo xag iyo kor iyo hoosba naga jiraan oy naga xijaabayn, Alla naga xijaabay ayaanu ka soo gudubnay oo lug ku soo marray, annaga oo doon iyo diyaarad iyo midna annaa wadani maadashuud iyo ayaa lug ku soo marray. Baddiina Ilaahay uu maadna noo kala faydo oo noo kala xiray oo bidix iyo midig biyihii ay naga kala taagan yihiin, ayna naguna soo dhaqaaqaynin. Awoodda Ilaahay iyo fadliga Ilaahay iyo naxariista Ilaahay ayaana ku helay arrinta ayada oona soo gudbiye. Markaas saa uga soo baxnay oo bannaankaan u soo baxnayna oo ee Fircoon iyo qoom junuudkiisii ciidankiisiina ee soo galeen oo soo qaqabta ay leeyihiin waddadee mareen, annaguna amarne sixir iyo waxay ku bannaysteen, annagana faa'iidaa noogu jirta. Muuse iyo qoomkiisu Fircoon uu yidhi ina keena aan ka daba gudubno, annaguna aan soo qabanno. Kii ugu dambeeya markuu soo galay oo bartamaha ee marhayaan baa labadii biyood laisku dhuftay, laisku furay. Meeshaas ayaa dami lagu siiyey oo lagu qarqayo oo Fircoon iyo wixii taageerhayay oo lagu halaagay oo aad u jeedeen oo hal qofuuna ka fakanin. Miyaad hadda sidaa u dhaqmaysaan? Waxaa sidaa loogu halaagayna waa shirkigii iyo gaalnimada iyo ilaahnimada uu Fircoon sheegay, ana rabbukum alacla maa min ilaahi hayri uu yiri. Kuwaasoo kale miyaad La mid yihiin ayuu yihi rasuulku. Markii ayaga oo nabad qabo oo waxa ee yimaadeen ee qola soo mareen u yimaadeen, qoladii waxay arkeen oo sanamyaal samaysto, waa ilaahyaal ganagina. Markaas waxay yidhahdeen, Muuse, annagana noo samee kuwooda oo kale, annaga kuwooda inaan la qaybsanno ma rabne eh, kuwa gooni annagana noo samee. Markaasuu wuxuu yihi nabigu sal Allahu alayh wasalam, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, latarkabunna, waad koraysaan oo waad raacaysaan oo waad qaadaysaan, sanana man, dad wadadoodii iyo jidkoodii iyo dariiqoodii kaana ahaade qablakum, dadkii idinka horreeyey, waa nabi, waa reer Bani Israa'iiliya iyo wixii raacsane caadadoodii dhaqankooda kale leh, jidkoodii iyo dhabbahoodii iyaad raacaysaan oo aad ku socotaan oo iyaad leedihiin kaasaa rabtaan miya? Haddaa sidaa ee dhacdana dee waad hoogteen, ama adduunyadan idinku ciqaabhaya sidii Fircoon iyo qoomkiisiiba loo halaay, ama aakharu idin sugahaya haddaa waxaa isku daytaan oo ku fikirtaan. Laamtu waa laamu qasam, waa nuunu tawkiid. Lawallaahi latarkabunna, waad raacaysaan, waad fuulaysaan oo waad raacaysaan oo waad ku soconaysaan haddaanaa wax iska bedelin oo annaan joojinin. Sanana man, dad wadadoodii iyo jidkoodii iyo dariiqoodii kaana ahaaday qablakum, idinka horreey. Markaasi waxay yidhahdeen, kuwa saa aan u raacayno oo imaamya noo noqon aan ku daba feenayna ma Yahuud iyo Nasaar ba? Yaa kaleetuu yidhi, ma cid kalaa jirta? Waa tamaanta ummadda caalamku Islaam heysata weeyaan. Aaw caalamkii baa leeyahy, aaw adduunyadii baa? Ilaahay ow lama odhanay. Hadday abaar dhacdo, hadduu cudur dhaco, hadday colaad dhacdo, caalamku muu soo gurmana leey? Aawe caalam iyo aaw Ilaahay? Ma jirto, ma jiro wax dhahaya Ilaahay oo nooma jeeda, baryadanada muu aqbala, Ilaahay ummadda muu ma adduunyada halaag ugu keena, ama Ilaahay muu ummaddan, Ilaahay ummaddan ha soo hanuuni, xaqa Allah tusa. Waxna ma jiro. Baahidan iyo cudurkan iyo cadaawadan iyo colaadan iyo waxan Allaha ka bixiyo, war Ilaahay aan barin, aan Ilaahay u laabana ma jirto. Aaw caalamkii baa le, muxuu sidaa noogu fiirsanaya? Aaw xuquuqul insaankii? Aawa UN t? Aawa United Nationki? Aa maxayowkii? Wakaas xaggee ummad nooca Ilaahay uga gargaaraya oo naxariis ay ka helayaan? Waa lagu sii adkeynaya. Waman acrada can dikri fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qaala lima xashartani acmaa waqad kuntu basiira? Qaala atatka aayaatuna fanasiita wakadalika yowma tujza weeyaan. Saasaa lagu abaalmarinaya. Adigaa ka jeestay dikrigeygi iyo wadadaydii iyo wixii aan ku amray iyo dastuurkii aan kuu soo dejiyey, adaa beeniyey, adaa inkiray, adaa aasay, adaa ka leex. Maanta saasaa adoo indhala oo waxba arkay lagu keenay, markaasaa maanta laguna ciqaabaya. Ilaahay maanta kuwii xaqa iyo wixiga qaato oo ku dhaqmo oo ku camalfalo Ilaahay ha naga dhigo, oo xaqa Ilaahay uu nuurka u saaro, Ilaahay xaqa u maceeyo oo ku qanco oo ku kaaftoomo oo aamina. Haddii kale waxaa weeyaan hoog iyo halaag iyo ba'ayay iyo maxaa carro u noqon waaye iyo maxaa bani aadamna iiga dhigay iyo iyaa imaan doonto. Maalin ay shallaayto waxba tarayni iyo calaacal waxba uuna tarayni iyaa imaan doonto. Intaa maalintaa la gaarin hor, qof kasta inuu isjeegareeyo, inuu ishubsado, inuu maxaa ku iraayay isa saxo. Maantuu jaanis leeyahay, berri inuu jaanis iyo fursadna inuu haysto iyo inuu haysanin Allahu aclam, Ilaaha garanaya saacadda saacaddeeda, qof gaaraya, qof aan gaarayn. Qaala almusanifu wuxuu yihi raximahu llah, Allah ha u naxariistay. Qof kastaa saa ugu ducee, waa sadaqa jaariya. Markiina leeyahy idaa maata ibnu aadam yanqaticu camalu ilaa min halaath. Qofku hadduu dhinto bani aadam ee iimaanka leh, maa dad oo dhan ma ah, waa inta islaamka sheeganaysa oo islaamka ku abtirsanaysa oo iimaana, hadduu dhinto camalkiisa shar iyo khayr intuu noolaa wuxuu qabanaya way istaagahayaa, buuggii waa la laabahayaa. Ilaa saddex shay hadduu dhintaan aan istaagaynin baa jiro, iska soconhaya. Sadaqa jaariya, sadaqatu jaariya, masaajid, ceelal, Madrasooyin uu waqfay oo Ilaahay dartii u dhisay, ikhlaas, maal xalaalana uu ku dhisay, iyo cilmu yuntafacu, waa kan oo kale cilmi lagu manaaficaaya, Qur-aan ahaaya, cilmi ahaaya, oo dad uu baray, dadkii uu barayna dad kale ee sii bareen, dad kale ee sii bareen, sii socda ilaa qiyaam. Waa ajirkii uu u soconaya isagoo qabrigaa ku jira uu u soconaya, ajirkii uu helaya. Hadda waa loo duceynaya, waan u duceynaya. Qof kasta wuxuu leeyahay qaala almusanifu, musanifkii wuxuu yidhi raximahu llahu, Ilaahay ha u naxariista. Fiiri, waa duco wey, duca u socoto akoontiga ugu dhici wey. Qof kasta uu duceynaya, raximahullah uu leeyahy, naxariis alla u weydiinay. Fiihi waxaa ku sugan baabkan masaa'ilun, su'aalooyin, mas'alooyin. Aluulaa, mas'alada koowaad, tafsiiru aayati najmi, aayatu najmi tafsiirkeedii weeyaan, oo kutubtaa isku mid aan isku mid ahayn, oo kutubta qaarkood aayadda ugu horeysa keli baa soo qaadanaya, afara'aytum Allaata waalcuza. Sidaa daraaddeed intaas iyay kutubta qaarkood qoraan, aayadaha ka dambeeya oo dhan ma raaciyaan. Saasoo iyo aayatu najmi u leeyahy. Qaarna waxay qoraan aayaatu najmi, suuratu najmi aayadaheeda oo jamac weeye markaas. Laakiin musanifka hadda wuxuu ka qaaday dariiqa, wuxuu maray hal aayad oo kale, suuratu najmi, inuu ka soo qaato camal. Aluulaa, mas'alada koobaad, tafsiiru aayat najmi, aayatu najmi, aayad suuratu najmi aayadeeda tafsiirkeeda, macnaheeda iyo ujeedadeeda in la fahmo oo la ogaado. Athaaniyatu, mas'alada labaad, macrifatu suuratu lamri, amarka suuraddiisa in la aqoonsa, alladii kaasoo dalabuu ee dalbeen, oo ah asxaabtii yidhaahdeen noo samee rasuul Allow, ayagu maaragtay noo samee ay yidhaahdeen, maaragtay Sidratulmuntaha, annaguna aan wax seefahanagii aan suranno. Ayago markaa ujeeddadoodu ma aha waa caabudeynaa oo Ilaahay camal baan u caabudeynaa oo ayadaa wax kasta nooga filan ma aha, e barakee leedahay oo Ilaahay bay noo dhaweynaysaa oo barakee leedahay mooya, ilaahnimo asxaabtu marka kama wadaan ictiqaadka oo yacni maaragtay ayadaa ilaah noo ah, ayadaan u tukanaynaa, u jihaadaynaa, u soomaynaa, sako u bixinaynaa, macruuf u samaynaynaa, munkarka iyo macsiyada uga haraynaa kama aha, ee waxay ka tahay maaragtay barakee leedahay. Sidaa dad badan ba hadda annaga owliyada waxaan u siyaaranaynaa, qubuuraha waxaan u aadaynaa barakadooda yaa maaragtay Ilaahay uu noogu naxariisanayaa iyo ixtiraamkooda. Annaga Ilaahay bay noo dhexeeyaan oo Ilaahay nagu xirahayaan, Ilaahay agtiisee karaami iyo cizi iyo sharaf ay ku leeyihiin, annagu annaan gaarsiisane, saasay iska dhaadhicinayaan. Ee maaragtay toos ayagaa ilaah noo ahoo na irsaaqa oo na dili oo na nooleen oo maaragtay dhib iyo dheef noo keenaya kama aha, laakiin daahirkoodii iyo wixigooda iyo siday aaminsan yihiin baa iyaa shirki ku ridahayo. Marka qofku haddii uu maaragtay maaragtay maxaa ku iraayay uu soo maro dhaqan xun oo jaahili ah, uu ku soo weynaado, ku soo gaamuro, waqti uu ku soo waxeeyo, ku soo duqoobo, si kastoo diinta u barto, si kastoo uu xaqay uu u waxeeyo, weli wixii baa jiidanhayo. Ama cilmigii iyo islaamkii uu soo galay, cilmigii iyo aqoontii baa ku yar, ama maba baraninbo, weli caadadii uu ku soo dhaqmi jiro, hooyadii iyo aabihii iyo awow iyo dadkii qaraabadii iyo dadkii saaxiibadaayee dariska ahaayeen uu arki jiray ee ku dhaqmi jireen, weli qalbigiisa weli wax u baabaaqa ku noqon haya. Waadaad war waxan iyo waxan waa gaalnimo, waa lagu shirkoobahaya, diintaa looga baxaya, naar baa lagu gadaya, oo waxaan aabbahay iyo maanta hooyaday iyo dadkii hore oo na dhale oo yaa soo samayn jiray, ayagu magaalay ahaayeen, ayagu oo muslim oo ma ahen uu ku leeyay, oo islaam ma ahayn, dadkaasaan iyaanu kaga deenaynaa oo hortee samayn jiray.
Waa sida gaalada ay yidhaha: waidaa qiila lahum tacaalow ilaa maa anzala Allahu qaaluu bal natabicu maa wajadna calayhi aabaana awalow kaana aabaahum laa yacqiluuna shay-an walaa yahtaduuna. Ayuu Ilaahay yidhi. Oo aabbayaalkood haddayna caqli lahayn, hanuun iyo jidka toosanna eena raacsaneen, ma iska raacahayaan? Ma ku deeganhayaan? Waalidka asagaa i dhalay, asagaa sabab iigu ahaa adduunyadan inaan imaado, asagaa isoo koriyey, asagaa luuqadii afka isoo baray, asagaa sida loo socdo i baray oo i daadaheyey markaa yaraa. Ma waalidkay wuxuu samayn jiraan dhaafihaya? Ma waalidkay baa iska sarraysiinaya? Waalidkay wax jira maa miya? Asagoo Islaam uu ahaa, uu soomi jiray, uu tukan jiray, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullahi uu dhihi jiray, ayay xujo ka dhiganhayaa. Waalidka dhaaf xataa hadduu sheekhaya oo caqiidadiisii iyo wixigiisa xaqa uuna raacsaneen oo garab marsan yahay, oo bidco iyo quraafi iyo shirki iyo sharciga wax kitaabka iyo sunnada wax khilaafsan uu sameynaya, ma lagu dayanhaya? Waa sheekh, waa caalim, tafsiiru akhriya, axaadiisu akhriya, waa mufti, waa kan intii la yidhaha la raaci mahay, waa laga soo horjeesanaya hadduuba maaragtay kitaabkiiyo sunnada uuna waafaqsaneen waxa uu dadka ugu yeerahaya ama uu farhaya ama uu barhaya ama uu ku wacdinaya. Marka ayaga daahirkooda waxaa weeye macrifatu suuratu lamri, amarkan isaga suuraddiisa iyo qaabka iyo muuqaalkiisa iyo dhawaqiisa in la aqoonsadoo la fahmo wey, alladii kaas oo talabu asxaabtee dalbee, oo waxaa weeye xaqiiqadu waa ayaga yacni waa shirkoobnay oo kuwanaan caabudayna oo mushrikiin baan nahay kama wadan, laakiinse dhowaan bay soo muslimeen oo weli diintii iyo maaragtay sunnadii iyo kitaabkii iyo xaqii weli si fiican uma ee fahmin, wixii horaa weli jiidanaya oo baaqi ku ah yaa haraadi ku ah. Athaalisatu, mas'alada saddexaad, kownuhum ahaashadooda wey lam yafcaluu, afkun bay ka yidhaahdeen mooyaane ficil ahaan ma ayna u suubminin, oo seefihiyo wixii ay wadnay geedkii ma suranin, oo ficil ahaan action ahaan uma sameyn. Kownuhum ahaashadooda wey, noqoshadooda ahaashadooda lam yafcaluu eefani. Arraabicatu, mas'alada afraad, kownuhum ahaashadooda weeyaan qasaduu ee ula qastahayee attaqaruba ila Allahi bidalik, arrinta ayada oo geedka sidratul muntaha inay wax sudhaan, qasadkoodii ujeeddadooda wuxuu haya hadafkoodu Alla u dhowaasho, inay Alla ugu dhowaadaan geedkaa ee sudhaan barakadeeda, inay Alla ugu dhowaadaan darteed ayay saa u yidhaahdeen. Lidannihim, moodidooda weeye ee moodayeen oo u malaynaya annahu Ilaahay yuxibuhu inuu jecel yahay geedka ayada oo makhluuqa kale uu ka jecel yahay, ka ciseynaya ee moodahayeen oo u malaynayaan. Lidannihim, ictiqaadkoodii iyo malahooda wey annahu Alle yuxibuhu inuu ficilkaa jecel yahay ama yuxibuhu geedkaa inuu jecel yahay daraaddeed. Alkhaamisat, mas'alada shanaad, annahum ayagu idaa jahiluu, hadday jaahil ka noqdeen haadaa arrinkan iyo caqiidadan, hadday jaahil ka noqdeen asxaabtii nabiga la joogtay, fa kayruhum kayrkood oo dadkii ayaga ka sii dambeeyey ilaa yoomina haadaa maanta laga soo gaaro, owlaa iyaa uga owleysan, iyaa uga dhow bijahli jaahilnimada. Kuwii nabiga oo nool la jooga oo la taagnaa oo la hadlahaya hadday heerkaa mari hayaan oo geed baan barakeysanaynaa oo Ilaahay nagu xirihayo oo aan ku liibaanaynaa, haddaan seefaha naga suna ay aaminsanaayeen, ka warran kuwa maanta jooga, kuwii ayaga ka dambeeyey, maxaa laga filayaa? Wey way ka daran yihiin weye jaahilnimada. Jaahilnimadii kuwaa u geysay waxaa ka weyn oo ka badan kuwii ka dambeeyey jaahilnimadooda. Ficil ahaan u fuliye, kuwaa ficil ahaan maba u fulinin. Annahum ayagu idaa jahaluu, markay jaahil noqdeen haadaa arrinka, fa kayruhum kayrkood baa owla oo ayaga ka dambeeyaa uga owleysan, uga dhow min jahli jaahilnimada. Asaadisata, mas'alada lixaad, anna nabiya sala Allahu alay wasalam, nabiga Ilaahay, lam yacdirhum, muuna u garaabin, garaabsho uma sameynin, uma garaabin, bal radda calayhim, uu radiyey, biqowlihi buu ku radiye: waa runtiine lidinla yaabi mahaye e, Dhibaato male, laakiin saas iyo saa ma odhanin oo ma u fududeenin oo uma garaabin. Radda uu radiyey oo munkarkii iyo wixii ay ku hadleen uu ka radiyey, uu ka celi, uu uga digay. Biqowlihi wuu kaga digay, uu yidhi: Allahu akbar, ilaaha weyn, innahaa ayadu asanan wadooyin wey, dariiq wey ee dad idinka horreeyey ee mare. Latatabicunna, waad raacaysaa, wallaahi, sanana man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey jidkoodii iyo waddadoodii baad ku socotaan amaa raaci doontaan, haddaa dadkii muslimiin aad tihiin amaa kuwiina hadda ila joogo qaar ka mid. Faqallada uu adkeeyey alamra arrinka bi haadihi halaath, saddexda arrimood oo uu isdaba dhigay ayuu arrinta iyuu ku soo dhameeyo, uu ku adkeeyey. Oo saddex maxay tahay? Allahu akbar oo kow ah, inahaa sunanan oo laba ah, latatabicuna sunana man kaana qablakum oo masaladii saddexaad. Saddexda arrimood buu isdaba dhigay rasuulka oo midba midda kale ka daran. Asaabicatu, mas'alada toddobaad, alamru alkabiir, waa arrin aad u weyn, arrin aad u weyn weeyaan. Waa huwa almaqsuudu, waa midda ujeeddada iyo danta laga leeyahay. Annaha ayadu khabarun khabar weeye, anna dalabatuhum waa war weeye, waa khabar weeye, waa sheeko weeye, waa war weeye. Anna ayadu khabarun waa khabar, sheeko weeye. Anna dalabatuhum, codsigooda iyo dalabkooda, ka dalabati bani Israa'iil, wuxuu shabahay oo uu la mid yahay lafdigiisa, daahirkiisu, reer Bani Israa'iil codsigoodii, dalabkoodii. Lamaa waktigii qaaluu, lamaa waktigiibuu dalabkaas uu shabahay ee dalbadeen ee codsadeen. Qaaluu ay yidhaahdeen reer Bani Israa'iil limuusa u yidhaahdeen: ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aalihan, ilaah noo samee annagana Muusow, haa, ilaah noo samee oo noo suubi sida qolada iyo ilaahya u suubsadeen, kuwooda inaan kala qayb galno oo la wadaagno ma dooneyne. Haa, waa arrin aad u weyn weeyaan. Haa, asaabicad, mas'ala toddobaad, alamru kabiir, waa arrin aad u weyn. Waa arrinkaa weyn almaqsuudu, waa qasadka iyo ujeeddada iyo hadafka loola leeyay, looga dan leeyay. Anna ayadu khabaru khabar wey. Anna dalabatuhum, asxaabta nabiga codsashadoodu ee rasuul allow islaamnimada ay ku cusbaayeen, ma Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo wax ka dhacahaya ma ayaga waxyaalahaasoo kale lama maqashiin kara. Waa dad diintii fahmay oo caqiidadoodu dhisan tahay. Dadka waa dad uun bilooyin iyo maalmi iyo wiigag iyo islaamnimada soo gala oo ku cusub weeyaan, aan weli waxba kala fahmi oo dhaqankii maaragtay mushriknimadii iyo jaahilnimadii iyo wixii ay ku dambeeyaan baaqi ku yihiin. Anna dalabatahum, asxaabta nabiga codsigooda, ka dalabati bani Israa'iil ayuu daarika ka shabahay oo uu la mid yahay, afkoodii oo kale ay ku hadleen. Lamaa waktigii qaaluu ay yidhaahdeen limuusa, nabi Muuse ee reer Bani Israiil u yidhahdeen: ijcal lanaa ilaahan, ilaah noo same. Athaaminat, masalada sideedaad, anna nafya waa leenahay haadaa arrinkan la nafyiya min macnaa waa leenahay laa ilaaha ila allahu macnaheeda ayuu caddeynayaa oo sugahayaa. Anna nafya, nafyani iyo anfidna arrintan la diido oo laga hor imaado, laga soo horjeesto, haadaa warkan ee soo jeediyee min macnaa laa ilaaha ila allahu macnaheeda ayuu ka hor imaanaya oo nafyi iyo isbaat sugay. Laa ilaah waa sugitaan oo ilaah loo sugo, ila allaahuna waa anfin wey, waa reebid wey. Alla xaq lagu caabudo, laa ilaaha, ilaah ma jira xaq ila allahu, alla mooyaan. Maca diqatii baa leenahay yaraantiisa iyo wa khafaa'ihi, maaragtay qarsoomidiisa, maca diqatihi daqiiqnimadiisa. Ereygan laa ilaaha ila allah qoraalkiisa iyo wixigiisi iyo wax muuqda ma ah, qofkaana aan fahmin oo aan garanayn uu la yar yahay. Maca diqatii waa leeyahay kalimadan iyada ah diqadeeda Khafiifnimadeeda, yaraanteeda, alfaadteeda, yacni qoraalkeeda, iyo wa khafaayiha, qarsoomideeda ee ka qarsoomaysa ama ayay ka qarsoontee, calaa ulaa'ika qoladaa ayaga mama iska fiirininba, hoosba uma duganinba, uma eeginba. Haa, kalimadan ayada xikmad iyo balaaqada iyo waxa ku jiro hoos uma eena fiirin, ile ma fahmin oo caqiidadoodiiyo wixii oo laa ilaaha ila Allahu af way ku dhawaaqeen oo afka way ka yidhaahdeen, laakiin xaqiiqda iyo waxay xambaarsantay iyo xikmada iyo waxa ku jiro mayna fahmin, ma fahmin. Sidaa daraaddeed bay maaragtay ayna fahmin iyaysaa u yidhaahdeen. Ataasicatu, mas'alada sagaalaad, annahu nabigu xalafa uu dhaartay cala alfutya, jawaabta markuu bixinaya oo jawaab celis uu samaynhaya, su-aashii la su-aalay jawaabteeda uu bixinaya, jawaabtaa markuu bixinaya uu dhaartay: wallaahi latattabicuna, latattabicuna, laantaasaa laamuqasam oo dhaar, sunada man kaana, sanana man kaana qablakum. Jawaab iyo dhaar buu israaciyey, dhaar buu iyuu ku kabay oo ku daray. Wahuwa asagu laa yaxlifu, ma dhaaranhaya nabigu, ilaa limaslaxati, wax faa'iidiya maslaxa ee ku jirta ummadda ugu jirta mooyaane, wax kale oo maalaa yacni faa'iide aan laga helaynin ma ku dhaaranhayo. Maxaa yeele nahyigaasi waa faa'iido wey, cadaabka kaa badbaadinaysa, ciqaabka kaa badbaadinaysa, meel xun kugu ridi lahayd, faa'iido weeye, maslaxa kugu jirta. Annahu nabigu xalafa uu dhaartay cala fudya, jawaabta markuu bixinhayay su-aashaa jawaabteed. Wahuwa asagu laa yaxlifu, ma dhaaranaya nabigu, ilaa limaslaxati, maslaxa owgeed mooye, darteed mooye. Alcaashiratu, mas'alada 10aad, anna shirka, shirkigu, fiihi baa leedahay arrinkaas, akbaru waa ka weeye, akbaru mid weyn iyo wa asqaru mid yar intaba uu keenahayaa. Anna shirka, shirkiga, fiihi wuxuu aruursaday oo uu jamcistay akbar shirki oo weyn iyo wa asqar mid yar, shirki weyn iyo shirki yar ayuu arrinkaas ayuu kulmistay. Anna shirka, shirkigu, fiihi shirkii dhexdeeda, yaqsimu amaa wuxuu u qaybsamaa akbaru iyo wa asqaru, mid yar iyo mid weyn buu u qaybsamaa. Liannahum ayagu lam yartaduu, mayna ku ridoobin, bi haadaa warkaa ay yidhaahdeen oo sida kuwan ee waxay u samaysteen geeddaas annagana noo samee ay yidhaahdeen sidro geed. Ilaah ayagu ma odhani geedda qoladaa ee samaysteen oy wax suranhayaan oo barakeysanayaan oo barakadeeda ay ku liibaanayaan, geeddaasu Ilaahay bay u dhoweynaysaa, Ilahay agtiisa cizi iyo sharaf midhaa ku leedahay annagana noo samee ay yidhaahdeen, waa shirki oo asqar weeyaan. Mayna ku ridoobin oo lama odhanhaye diintii bay kaga baxeen oo way ku gaaloobeen oo islaamnimadii bay kaga baxeen, laguma xukumin murtadnimo. Markuu shirkigu asqar iyo akbar uu qaybsamaa. Liannahum ayagu asxaabtii nabiga ka codsan geedna ayada inuu u calaamaday sidratu muntaha, sidrada, lam yartaduu, kuma ridoobin, bi haadaa warkaas. Alxaadi cashara, mas'alada 11aad, qowluhum oraahdooda wey: naxnu xudathaa wa naxnu xudathaau cahdi bikufri, annaga ee gaalnimadii iyo kufrigii ogaanshadeedii iyo xusuusteedii iyaa nagu cusub oo weli nagu dambayso oo aan naga dhammaanin. Wa naxnu annagu xudathaau cahdin, kuwii cahdigooda uu cusub yahay way ogaanshadoodu iyo ka warheelteen, min kufri, gaalnimada ee ku dambeeyeen fiihi. Anna kayruhum kayrkood laa yajhalu, ayaga kayrkood oo dadkii ayaga ka horreeyey oo islaamnimada uga horreeyey oo dhowr sanaba muslim soo ahaa oo nabiga la soo halgamaya, sida Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo asxaabtii kaleba, arrinta ayada ah ayagu kuma fikirayaan oo kuma khaldamayaan. Anna kayruhum, nimankan cusub oo muslimiinta oo hadda islaamnimada soo galo oo geedka wax ka raadinaya nafci, anna kayruhum kayrkood oo Abubakar iyo asxaabtii ka horreysay laa yajhalu, jaahilnimo kama galihayo iyo mugdi iyo wixii daalika warkaa qolada ay yidhaahdeen.
Ayaga inay la yimaadaan oo ay ku fikiraan lagama yaabo. Athaani cashar, athaaniyata cashar, mas'alada 12aad, atakbiiru weeyaan in la takbiirsado cinda tacajub. Waxaad la yaabtid markaad aragtid oo ku cajab geliye, waa inaad tiraa Allahu akbar. In la takbiirsado inay bannaan tahay oo mamnuuc ahayn, ama wax lagu farxaadnaad aragtid oo ku farax geliya, ama wax ku qaraciyo oo maaragtay aad ka xumaatid oo aad la yaabtid oo wix ah haddaadan labada, Allahu akbar waa la dhihi karaa. Khilaafan liman qof la khilaafo dad karahahu karaahaystay oo Allahu akbar wixii wanaagsan unbaa la odhanayaa e wixii xun looma takbiirsanayo. Qolaa dhehayso oo khilaaf gelisa, ayagoo qoladaa la khilaafahaya dhibsanayso oo karaahaysanayso, waa la dhihi karaa inay bannaantaa nabiga laga qaaday, ile nabigaa la raacaya oo lagu dayanaya, nabigaana yiri. Athaalitha cashara, mas'alada 13aad, sadu diraaci, waddada xun, jidka xun, albaabka xun in la oodo weeye oo la jufo, waa dadka loo furay oo loo fududeynin, loo sahlin, oo la jufo oo la oodo, albaabka loo soo laabo. Maxaa yeele haddii loo fududeeyo oo waa daruuri ee dhibaato male, dadkaabad ee ku liibaaneen oo faa'iida ay ku arkeen, ma idinkuna sameeya, bal idinkuna tijaabiya haddii la yidhaha, wadda xun baa loo furay. Man sana sunnata sayi'a falahu ithmu wa ithmu man itabaca wey. Wadda xun qofkii dadka u furo dembigeedii buu leeyahy, in alla intii ku dayta ilaa qiyaama oo ku raacda oo ku dayatayna oo Sheekh Hebel baasaa yiri, waxaa sameeyey, waxaa fadwooday, dembigooda sheer buu ku leeyahay. 1 milyan oo sano hadduu mootay oo qabri ku jiro, ilaa qiyaamo uu ka dhaco ajir dembigii uu ku socon. Waddo wanaagsan oo khayra qofkii dadka u furana ajirkii saasuu ugu socon. Man dalla cala alkhayri ka faacili, nabigu jidka khayrka iyo wanaagga qofkii dadka tuso, ugu yeero, baro, u iftiimiyo, dadkii ku raacay oo ku dayday ajirkoodii iyo kuwii kuwaa kusii dayday ajirkoodii uu la qaybsanaya, asigana Ilahay agtiisa ajir taab ah buu ku leeyahay, ayaguna ajir taab ah bay leeyihiin, ajiraa uga soconaya. Haa, albaabkii wanaagsanna haddaa waxaad samaysid, Ilaaha u dhowaanaysaa, jannaad ku galaysaa, dembigaadu wuu dhaafaya. Haddaa soonka badiya ka waran, ee haddaa salaada sunnada badiya ka waran, haddaa sadaqada badiya ka waran. Waa sax weeyo, albaabkaa waa loo furhayaa. Waxaa leeyahay khayr baad maaragtay masaakiin haddaa caawiya, haa, ka waran, ajirkii uu helaya, waxay ku daydan ajirkoodu leeyahay oo kaleeto. Waddada wanaagsan oo meel wanaagsan ku geenayso dadka waa loo waasiciyaa, waa loo furaa, waa loo horseedaa, waa lagu dhiirigeliyaa. Laakiin wixii naar iyo cadaab iyo meel daran ku ridaaya waa maaragtay dadka waa looga digaa, looma fududeeya, looma sahlo. Haa, waa laga reebaa, waa loo diidaa. Araabicata cashar, mas'alada 14aad, annahyu reebid wey can itashabuhu biahli jaahiliya, ahli jaahiliga in la shabaho oo laisu ekaysiiyo oo dariiqoodii la maro, in dadka laga nahyo loo diido weeyaan. Hadday libis tahay, hadday tima xiirasho tahay, hadday hadal tahay, hadday socod tahay, hadday haab dhaqmeed ee tahay, intaba gaalada inaan loo ekaanin, ahlu jaahiliga, dadka jaahiliga cawaam iyo caqiide iyo diin iyo waxba aan lahayn. Wixii laakiin technology oo adduunya ku saabsan oo mubaax oo technology ama luuqad ay ku barihayaan ama farsamo ay ku barayaan, sida dhakhtarnimada, sida wax loo qalo, sida wax loo daaweeye, sida guryaha loo dhiso, maaragtay sida baabuurta loo sameeyo, sida diyaaradaha loo sameeyo, haa, waa laga baranhayaa. Laakiin wixii caqiidi iyo diin iyo wixii iyo maaragtay wixii ku saabsan ila timaha, libiska, hadalka, xishoodka, qaab socodka, wax kastaba waa wax caqiidi iyo diin iyo ee ka hadasha oo ku xiran weeyaan. Taa ayada amaya in looga daydo ma aha. Man tashabaha biqoomin waa tii kala soo gala qola haddaad isu ekeysiisay dhar xirashada, socodka, tima xiirashada, hadalka, Wax cunidda, fadhiga, jiifka, waxoo dhan waxa weye ayaad ka mid noqonaysaa. Sarwaal xun oo ku dhegan oo in lagu kooleeya aad moodi, oo jilibka iyo sinta intii u dhexaysay jilibka kor u dhaafay, oo maxaa ku idhaahay cawradiisiiba ku dhow ayo iyo amaa gabadhii soo qaada amaa ninkii soo qaaday, wiilkii soo qaadanaya, oo aad leedahay kan ma khaniis baa mise almaahu muxuu yahay? Marka sarwaalka maxaa la rabaa? Hadduu gaaban yahay, jilibka inuu hoos u yara hoos uga dego oo hoos uu ka maro, haddana inuu waasac yahay oo jirkaaga uuna ku dheganeen. Gabadha haddee go'no qaadanayso, waa inaynay simaheedii iyo lugaheedii iyo wixigeeda uuna nam go'nadaasu ayna ku ahayn, oo ay ka waasaxsan oo balaqbalaq ee maradu ay tahay oo jirkeeda ayna gaarayni oo ayna ku dheganeen, in lagu tole oo lagu kooleeye waxaad moodaysa iyaa soo qaadanayaan oo jirkoodii oo dhan sawirahayo ha ku dhegan. Taa oo kale waa dhaqan gaalo wey, dhaqan muslim ma ah, in lagu daydha maaha. Naar baa lagu ganaya, ciqaab baa lagu mudanaya, naclad baa qofkaa ku dhacayso. Alkhaamisata cashar, mas'alada 15aad, alqadabu weeye cinda tacliim. Haddii la arko qof wax khalada sameeye, munkar iyo macsiyo iyo sharcigu ogoleen, haddii wax loo sheegay, wax loo akrinaya amaa la wacdinaya, si ee caro iyo xanaaq uu ku jiro in loola hadlo wey. Laakiin haddii darsi caadi layska aqriyaya ama iska wacdi caadi ah, ma aha in la xanaaqoo la waxay. Laakiin markii wax munkara la reebayo, wanaagna qofka la falaya, munkarkana laga reebayo, amaa si guud ha ahaata amaa si shaksiyaad eh, markaa waa inaa care iyo xanaaq la muujiyaa siday dadku serious iyo dhab ugu qaataan. Laakiin haddii loo qosqoslo oo loo majaajileeyo oo loo waxeeyo, dadkii way fududeysanayaan, si serious oo dhaba uma qaadanayaan masalada arrintan iyada. Alkhaamisata cashar, nabiga wejigiisii wixigiisu waa doorsoomi jiray markii wax qalad la sameeyo oo diintu xarimtay. Alqadaba, cara iyo xanaaq iyo dhirif in la muujiyo way cinda tacliim, qofkii marka wax la barihayo. 11, 16, masalada 16aad, alqaacidatu weeye alkuliyata, qaacidada kuliyada waa qaacido guud. Liqowli inahaa asunan uu yidhi, arrintaas waa waddo wey. Dee waddadaana qof kasta ayaa waddo u tahay oo waddadaa maro oo dhan mooyaane, ma aha wax hal qof amaa kooxdan ku eg. Waa qaacido, waa halqabsi oo guud weeyaan oo ballaaran oo qof kasta iyo xilli kasta iyo zaman kastoo la joogo taabanhayo, oo waxaan wixi ay ahayn surprise aanan ahayn, qaacido guud weeyaan. 17, masalada 17aad, anna haadaa arrinkanu warkanu calamu waa calam, waa calaamad, waa astaan oo min aclaami nubuwad, nabinimada astaamaheeda iyo mucjisooyinkeeda ka mid. Likowni ahaashadiisa waqaca uu u dhacay kamaa akhbarahu, sidii uu u sheegay oo warka uu u sheegay rasuul iyo arrinta u dhacday ee u dhacday wale axaadiis ee aayad maaragtay ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliyat Nabi Muuse ee reer Bani Israa'iil ku yidhaahdeen iyo kan waa iswaafaqsanta. Rasuulku uu yidhi xadiidka likowni ahaashadiisa weeye waqaca uu dhacay arrinkii kamaa akhbara nabiguna, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxaa weeyaan. Waxa isaga fikradiisi iyo caqligiisi iyo xikmad uu ku keenay ma aha, nabinimadiisay caddeynaysaa oo Ilaaha u waxyoonaya oo u sheegay oo odhanaya arrintaas way ku naargay, waan ku ciqaabhayaa, uga dig ummad odhanaya oo u sheegay. Markaasuu ummadda u sheegaya haddee macruuf tahay, haddee munkar tahay. 18, masalada 18aad, ana maa dama Allahu, ana maakii dama Allahu Ilaahay u caay bihi shayga alyahuuda wanasaara fi lqur'aani, ana asaguna lana, annagana uu noo sugay. Reer Bani Israa'iil ee yahuud iyo nasaara wixii Alla ku caay oo ku ceebeeyey oo uu ku ciqaabay, uu uga digay Qofkii maro oo ku dhaqmo oo jidkaa maro oo sameeyo, aniga yahuud iyo nasaar mi ahee, muslim baana, ummadda Nebi Maxamed baan ahay, ma ku badbaadaysa haddaad waddadii yahuudi iyo nasaarna wixii Ilaahay uu ku ceebeeyey oo uu ku halaagay oo uu ugu carooday u baadiyeeyey la maro oo la qaato oo lagu dhaqmo. Annagana la mid baan nahay. Wa anna maa dama Allahu, Ilaahay wixii uu ku caay, uu ku ceebeeyey, uu ku halaagay bihi shayga alyahuuda wanasaara fi lqur'aani, qur-aanka dhexdeeda naloogu caddeeyey, qur-aanka naga naloogu sheegay, annahu lana, annagana uu noo sugnaaday, uu noo sugnaaday. Marka yahuud iyo nasaar iyo aabbihi odayaal iyo midna raac lama odhan iyo caado, kitaabka iyo sunnada raaca lay. Atiicu llah wa atiicuu rasuula lacalakum turxamuuna, markaasaan idiin naxariisay. Ilaah iyo rasuulka ateeca. Ateeca markii la leeyahay waa rumayna mooy ficil ahaan wey. Ateecadu waxay faa'iideynaysaa waa ficil, action ahaan in loo raaco. 19, mas'alada 19aad, annahu arrinkaas mutaqariru wuxuu qorayaa oo sugayaa cindahum agtooda ana alcibaadaata, cibaadooyinka, mabnaaha waxay ku binaysan oo ku as-aasan oo ku dhisante cala alamri, amar, in wax la isfaro iyo in wax la iska reebo, macruuf in la isfaro. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar weeyaan. Ummadaha kale waxaad uga khayr badnaatee, uga sharaf badnaatee, oo Ilaahay uga dhow tihiin wanaaggana inaad dadka wanaag inaad isfartaan, dadka aad wanaagga macruufka aad fartaan, waxa anfacahayo aakhare adduunya ku liibaanayaan. Xumaantana waxay ku halaagsami lahaa, cadaab ay ku geli lahaayeen, aad dadka uga digtaan. Sidaasaa dadka uga khayr badnaatee. Waltakun ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruuf wa ulaa'ika hum almuflixuun. Ilaahay waa kan uu leeyahy, haydi ka mid noqdeen dad oo maanta khayrka dadka ugu yeerahayo, wanaag macruufka dadka faraya, xumaanta munkarka dadka ka celinaya, ka reeba, uga digaya. Kuwaasa ayaa kuwa liibaanay oo aakhare liibaanay kuwaa weeyaan. 19, annahu arrinka mutaqararu wuxuu sugahayaa, wuxuu qeexayaa cindahum agtooda ana alcibaadata, cibaadadu dadka ahlu xaqa ama cindahum asxaabta agtooda ama ahlu iimaan, ana alcibaadata, cibaadadu mabnaaha waxay ku dhisan oo ku lagu bineeyey, lagu as-aasay cala alamri, amar macruuf lisfara, xumaan layska reebo. Oo fasaara fiihi baa leeda waxaa ahaanay atanbiihu baraarujin calaa masaa'ili alqabri, qabriga masaa-ishiisa, su'aalihiisa laysku baraarujiyo oo la yidhaha hadhow qofku markii qabriga la dhigay saddex su'aal baa la su'aalaya: man rabbuka, wamaa nabiyuka, wamaa diinuka, yaa la weydiinaya. Oo rabbiga ilaahay ku xasuusinaysaa. Ko waxaa lagaa su'aalaya qabriga dhexdeeda man rabbuka wey. Fa masaa'il lqabri, masaa'il lqabri waa kamida qabriga dhexdeeda su'aasha laisku weydiinaya. Amaa man rabbuka la leeyahay fa waadixu, arrinkaa wuu cad yahay, mugdi kuma jira. Wa amaa man nabiyu, nabigaagu waa ay, yaa la isweydiinayaa. Fa min ikhbaarihi waxaa ka mid ah nabiga sheegiddiis iyo wararkiisa iyo war soo gudbintiisu bianbaa'i alkhayb, bianbaa'i alghayb, macnaha cilmu qaybka oo dhici doona inuu Ilaahay sii ogeysiiyo oo uu ka sii warramo. Bianbaa'i alghayb, qaybka iyo waxa qarsoon inuu ka sheekeeyo ka warramo. Wa amaa maa diinuka fa min qowlihi, Ilaahay qowlkiisa weeyaan, ijcal lanaa ilaahan. Qofka sharqalha yamuud ha gala bilis fadlan. Ijcal suubi oo samee lanaa annaga ilaahan, ilaah noo suub, ilaa aakhiri aaya. 20, mas'alada 20aad, anna sunnata ahli lkitaabi, dadka ahlu kitaabka ah waddadoodu, dariiqoodu, madmuumatun waa mid cay. Ilaa sunno macnaheedu waa dariiq wey. Sunnata rasuulillahi markii la leeyahay, man raqaba can sunnati Sunnadayda qofkii naca falaysa minii, iga mid ma aha. Markuu leeyahay sunna haddaad maqasho waa waddo jid la mara wey. De qofka hadduu baabuur wadiya, hadduu lugeebo waddo furan oo samaysan oo in lagu lugeeyo baabuur in lagu kaxeeyo loogu talagalay unbaa la mari mooyaan, lagu socon mooyaane, meel ee waddo ka furneen duur iyo gurye iyo derbi iyo dhagax iyo ma jiiri karto iyo geedal iyo meela loogu talagali. Haa, marka sharcigu waa wadadaa cad oo kale. Wa ina haadaa siraatii mustaqiimu fattabicuuhu. Ilahay waa inuu leey wadadaydu waa tan cad oo toosan oo qalqallooc iyo turaanturi iyo wasaq iyo dhiiqa iyo godad iyo buur iyo toog wixii aan lahayn ee raaca ku dhaqma weye. Haa, ka sunnati lmushrikiina weye, mushrikiinta wadadoodii oo kale weye, yahuudda maaragtay iyo nasaarada, dadka ahlu kitaabka wadadooda iyo dhaqankooda ee qaateen, kitaabkii bay ka leexdeen loo soo dejiyey, ma raacin. Ana suna alcishruuna ana sunnata ahli alkitaabi, waa yahuud iyo nasaare, dariiqoodu madmuumatun, way ku caayan yihiin waddada ee samaysteen ayago ee jeebkooda ka samaysteen, mid lagu ceebeeyo oo lagu caayo wey. Ka sunnati lmushrikiina oo kaleeto, mushrikiinta wadadoodii oo kale wey, sida loo ceebeeyey oo kale koodana loo ceebey. Caadadii mushrikiintu ay samaysteen oo diin iyo cibaado ay ka samaysan jireen oo kale waa kooduna ay hadda ku dhaqmahayaan. Ama xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam. 21 ana almuntaqila, wareega iyo guuridda, min albaatili, baatilka laga wareega, xaqdarada iyo dulmiga iyo munkar iyo macsiyada, quraafiga iyo shirkiga iyo bidcada, alladii kaasoo ictaadahu qalbuhu, qalbigiisu uu ka caada dhigtay. Qofka qalbigiisu intuu ku jira mushriknimada uu ku weynaaday qalbigiisa, ka guuritaankiisu laa yu'amanu, waa leena lagama aamin noqonay, an yakuuna inuu ahaado fii qalbihi baqiyatu, si kastoo uu uga soo guuro oo uu ka soo wareego caadadii iyo shirkigii iyo jaahilnimadii iyo wixigii, weli ammaan kama helahay inay wax uu qalbigiisa baaqi ku noqdaan. Ana almuntaqila baa kan ka soo guuraya, ka soo wareegahay, min albaatili, baatilkii uu ku dhex jiray oo gaalnimadii iyo jahligii, alladii baatilkaasoo ictaadahu uu ka caada dhigan jiray qalbuhu, qalbigiisa uu caadaystay oo uu aaminsanaa. Haddii wanaag, haddii xumaan uu xumaan u arki jiray, hadduu wanaag u arki jiray, laa yu'aminu, aamin kama noqonaya, kama nabadgelahay, kama samatabaxay, an yakuuna inuu ahaado fii qalbihi, qalbigiisa, baqiyatu wax uun baaqi inay haraadi ku hadh min tilka alcaadaati, caadadaa xun ee uu ka soo baxay, xataa hadduu soo muslim. Liqowlihim, oraahdoodii wey, wa naxnu annagu ayagaa waan cadday, rasuul allow hanala yaabin oo xadathaahu cahdi bilkufri, weli maaragtay dhaqankii aan ku soo weynaaday oo naga ku soo ababiyey oo aan intan ku soo gaarnay yaa weli qalbiganaga baaqi ku ah, wixii baa weli qalbiganaga inay wax ku dhiman yihin nagama wada dhammaanin ayay yidhahdeen. Taasaa daliil u ah oo ayagii baaba qortayba. Haa, dhaqankii jaahiliga ee shirkiga ee wixiga ee quraafiga kusoo dhaqmi jireen weli inuuna ka tirtirmin oo ka dhaqmin oo ka dhammaano qalbigood. Baabu maa jaa fi dabxi ligayr illah, ilaahay waxaan ahayn oo loo gowrac oo loo niyeys. Haddii la rabo afkaba yaa looga dhawaaqine oo afka haddii la rabo bismillaahi ha laga yiraa, laakiin qalbigii wax kala loo niyeysto oo cibaado ahaan iyo weyneyn iyo ugu dhawaasho alle maad asaga ugu dhowaanaya ama asaga ku dhowaashadiisa alle uu kuu dhoweynaya loo gowraca, maxay diintu ka qabtaa? Baabu maa jaa, wixii yimaaday daliilkiisa wey ku yimid, fii dabxi, gowrac, ligayr illaahi, ilaahay waxaan ahayn loo gowraca wixii ku yimid. Qaala almusanifu wuxuu yidhi raximahu llahu tacaala, Allah u naxariisto, iyo wa qowlihi tacaala, qowlillahi tacaala, qul waxaa tidhaahdaa lihi sayidka Maxamedow, ina salaatii, salaad, salaad oo dhan, sunniya farad aan la kala saarin, salaad tukashadaydu Wa nusukii, cibaadadayda oo dhan, ama wa nusukii, gowracayga, wa maxyaaya, noloshay inta aan noolahay iyo waxaan u noolay iyo ujeeddadaan u noolay iyo noloshayda waxaan ku bixinaya, iyo wamaatii, geeridayda waxaan ugu talagalay, waxaan u samaystay, waxaan u horumarsay, lilaahi, ilaah bay u sugnaa, ilaah baa iskale, ilaahan ula niyooday, ilaahan ku caabudaya, ilaahan u khaalis yeelay, ilaahay dadkaan u sameeya, rabbi alcaalamiin, caalamkan makhluuqan maasi wallahi waa caalam le wixii alle ka soo haray dartii baan u sameeyey, waan u samaynayaa, aan u fulinaya, ula imaanaya. Saa dhabaa layidhi. Ujeeddo kali iyo istustus iyo cabsi qof laga cabsanayo iyo haddaad tukan waaydi waa lagu xiri iyo xabsi baa lagu dhigi iyo waa lagu garaaci iyo waa lagu ganaaxi iyo ama ha lagaa sheegi iyo istustus ha u gown ha u sameynin. Ilaahay dar yaan u sameeyey ikhlaas. Laa shariika, shariik uma sugnaani, la wadaagsi iyo la qaybsi, lahu eebbe arrinta ayada asagay ku kooban oo khaas ku tahay. Wa bidaalika, sidaa arrinta ayada anaana saasaana umirtu la ifaray oo alla ifaray. Wa ana anigu awal lmuslimiina, muslimiinta qofka koowaad ee ugu horeeya ayaa noqonaa ayaan ahay. Saa dhibaa leeyi number one, number ko qofka muslimka ee islaamnimada ku dhegan. Ha alla waa kan uu leey: wamaa arsalnaa, manaan dirin, min qablika, hortaa, adiga hortaa, min rasuulin, rasuul aan dirna ma jiro, ilaa haddaan rasuul dirno nuuxi ileyh, waxaanu u waxyoonayno u sheegaynu yidhi alle annahu laa ilaaha ilaa ana ee facbuduuni, inuu dadka u sheega min Aadam laga soo bilaabo ilaah xaq lagu caabudo inuu jiray aniga mooyaan, ee facbuduuni, ani uu icaabuda, anigu cibaadada ii suubiya, cid kale ha ugu talagalina. Rusushii kaa horreysayna saasun baan fari jiray, adigana taasaan ku amraynaa, jidkaan baan kuu furan. Qaala almusanifu wuxuu yahay raximahu llahu tacaala yawa qowlu: fasalli, tuko, tuko, lirabbika, liajli rabbika, ilaahay amarkiisa fulintiisa iyo rumayntiisa daraaddeed u tuko, ujeeddo kale ha u tukani. Wanxar, gowracna, wa nusukiina wey gowrac. Marka waa udxiyadii baa leeyahay. Fasalli, tuko, salaatu udxiya, salaada bisha Carafa la tukanaya, ciidda Carafa naqaar baa ku fasira. Markaa tukatay kabacdi wanxar, waa salaada ka soo laabatay, meeshaa joogta haddii lagu gowraciyo meel kaa dheer oo waddan kale haddaad u dirtay oo wakiil uu kaa gowracibo, markaa tukatay kabacdi uun hala gowraca, ama adiguba gowrac haddaad gacantaada ku gowraci oo meeshaada ku gowraci. Laakiin haddaa intaad weli tukanin, waa salaadii ciiddaba aad tukanin, aad sii gowracdid, ama dad kale oo wakiil ka ahaa oo meel kale aad u dirtay ee sii gowracaan, hilibkaa waa xalaal, waa la cunaya, laakiin wixii aad ula niyoodho udxiya kuuma galayo, kuuma noqonayo, waa bilaash weeye. Maxaa yeele waxaa loogu talagalay markaad adi tukatay kabacdi uu neefkii lagaa udxiyeynaya in la qalo oo la gowraco. Ka hor haddii la gowracay waa hilib layska cunay oo xalaala, laakiin udxiya kuuma gelin. Qaala almusanifu wuxuu yidhi raximahu llahu tacaala: can Caliy bni Abi Taalib radi allahu canhu qaala, Cali wuxuu yidhi: xadathanii, waxaa ii warramay, waxaa ii sheekeeyey rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam suubana biarbaci kalimaatin, afar weerood, afar erey, afar qodob ayuu iiga sheekeeyey. Lacana allahu buu yidhi qodobka koobaad, ilaahay ha nacallado, naarta allaha ku fogeeyey, naxariistiisa allaha ka dheereey, man dabaxa ligayr illah, alla dartii waxaan ahayn qofkii u gowrac oo wax kale u gowrac, ilaahay naxariistiisa ha ka dheereeyo. Dee waana waxay oo ilaahay ma odhanaya naclamado, rasuulku jeebkiisa iyo wixigiis kalama soo bixin. Ka labaad oo uu ii sheegay: lacana allah, allaha naclad, man lacana waalidayhi, labadii waalid oo dhashay, ama ayeydii iyo awowgii, ama labadii asaga dhashayba qofkii nacalado oo nacalaa idinku taal yidhaah.
Allah asagana nacalada. Allah markuu naclada waxa weeye naxariisuu ka fogeyno, cadaab uu ku fogeyn, cadaab uu gelinayaa. Waa naclada macneeda, naclaa ku dhaladii la yidhaha, Ilaahay cadaab ha ku geliye wey, Allah kugu fogeeye cadaabka waa macnaha naxariistiisa Allah kaa dheeray. Man lacana waalideehi, labadiisa waalid qofkii lacna. Ka saddexa, lacana Allahu, Ilaahay baa nacladay, man awaa, qofkii hoosta gashto oo soo dumo oo soo dhoweysto, muxdithan, qof maaragtay diinta Islaam iyo caqiidada Islaamka wax ka baxsan qofkii soo ziyaadiya, soo kordhiya oo la yimaada, maaragtay asagana Allah naclade, Alla uu nacladay, cadaab uu ku fogeeyey, naxariistiisuu ka dheeray, oo wax quraafi iyo bidci iyo shirkiyaad uu dadkii diin iyo caqiido uga dhigaya, ugu yeeraya. Ama waaba dhaqan e wax Ilaahay xaaraantimeeyuu dadkii u xalaalteynaya, oo waa daruuri e sameeyuu leeyay, waa idiin bannaan tahay. Sidaasna ribooyinki iyo maaragtay dad qaar wadaadaha fadwooda ee leeyihiin oo waa daruuro oo waddan dhib badan baa la joogaa oo meel baro jirto ilmuhu ku hallaabahayaan oo wixii amaa guriba lagaa kireenayna carruurtaa badan lagu leeyahay, way kuu bannaan tahay, iska qaado. Ribada waa kuwa la nacladay ku jiraa, ilaan wax diintii ka baxsan oo diinta ogoleen oo rasuulka ogoleen oo Ilaahay ogoleen iyuu furay oo albaabkaasuu furay, saasuu nacladda ku helaya. Ama qof baa wax soo xaleeyey, waxbuu soo xaday, waxbuu soo dilay, waxbuu soo dhacay, markaasuu iyuu maaragtay hooskaasoo gali. Dee maanta waxaa leeyahay khatar baan ku jiraa e maxaad walaalaha iyo ilma adeer iyo tol iyo wixi doofaarka ficil la'aan baa loo cadaabaa e ficil maanta yeesha waa inaad idifaacdaan, aad isgarab taagtaan, aad idifaacdaan. Markaasaa hoosta la gashanaya carninkii u soo dhowaado. Wax halkaa sheeg baan iyaad ka qaylinaysaane, wixii idinku dhaca waad arki doontaan. Cartaabta inuu tol leeyahay oo dadka dhashay oo wixii leeyahay ma ogdiin miya reerka uu ka dhashay? Nama taqaanaan hadda, maantaana baran doontaa, waanu isbaran doonaa. Dulmigii iyo dhaalimkii iyo khaa'inkii iyo fidnoodihii baa hoosta la gashanaya. Ama se hadda dadkan iyo maanta waxaa leenaya Soomaaliya waxbay qarxiya kalee leey, hooyi iyo habar iyo dad baa hoosta ku haysa oo laxooxdii canjeeradii iyo wixiga soo siinaya soo sahee. Subaxdiina wuu shaqo tagaya, wax buu soo kharibaya, wax buu soo qarxinaya, wax buu soo baabi'inaya, ummad buu soo dhibaateynaya. Waa la qarinaya, lama sheegahayo. Waa waxaasoo kale dhawey. Lacana Allahu waa le muxdidka kaasaa laga wadaa, ama diinaha ama dhaqan ama waxyaa kala haate communitiga ummadda maanta kusoo ziyaaday kusoo dara la soo dhex galo. Lacana Allahu, Allah naclad, man qayara, qofka bedelo dooriyo, manaara alardi, ardada sooginteeda, xuduudeeda. Laba qof baa yaa labadooda beerood isku dheganaaya oo deris ahaa, calaamadii kala baraysa ayuu intuu habeen madow soo dhacay riixay oo qofkii kale beertiisii uu qayb ku soo darsaday, ama maxaa ku dhahay jaga ama boos waxaad u taqaanin, boosaska aan dhisneen oo gurya iyo in laga dhisan la rabo yee laba qof deris ahaayeen, intuu kacay umaadhay booskii qofka kaluu haaf kaga soo darsaday qayb, calaamadii intuu riixay ayuu qayb ku soo darsaday. Kuwaana waa maarata waana lacnaday, waa la lacnaday, Ilaahay naartuu ku fogeynaya. Taaka in la qofkii khayaamo oo dhulka ka khayaama, qiyaamaha wuxuu imaanayaa toddobada dhul asagoo qoorta ku sito oo qoorta loo suray toddobada ardo. Taakada in hal taaka in la eg oo dhul uu asagu lahayn dad ka khayaanay, ama ha lagu ogaado oo ha lagu qabsado oo ha waxeeye, ama ha u qarsoonto ayaa lagu ogaani. Qiyaamaha Ilahay ila wax ka qarsoon ma jiraan. Lacana Allahu, Allaha naclan, man qayara, qofka bedelo oo dooriya, manaara alardi, ardada sooginteedii ama xuduudeedii. Ama may waxaa kaloo lagu fasiri karaa yacni sharcigii dastuurkii loo soo dejiyey, Alla uu soo dejiyey ardada in lagu maamulo, lagu ilaaliyo oo lagu dhaqmo, xumaantana lasaga ilaaliyo, looga leexdo, wanaagana lagu qaato, looga dhaqmo, oo sharcigii qofkii bedelo oo xeer iyo dastuur ku soo dara amaa ka doorto oo Aayaddan iyo xadiidka ay sheegaysaa 1400 oo sano kahor eed, hadda ma shaqaynaya, adduunyada la jaan qaadi ma hayaan. Annagaa wax ka fiican oo ummadda u roon oo lagu hormarahaya oo danta ummadda ugu jirto annagaa garanayna, annagaa u dejinayna, odayaal baa dejinaya, aqoonyaani iyo wixii baa iyaa loo saarahaya, ayagaa soo habeenaya, kaana uu soo galaya. Man gayara minaarat Allah, dhulkii caadiga ahaa markii hore aan ku fasirayna yaa lagu inta badan lagu fasiraayo, waa soo galaya. Labadaba wax oo dhanba waa caam, wax uu diidaya intoo dhanba macnaha waa loo faa'iidaysan karaa, waa loo daliishan karaa. Marka naclad Ilahay waa in Allaha lacana alkaafiriina wacadda lahum saciiran. Nacladda marka qofka lagu reeday waa qof maaragtay cadaab iyo naar muteysta weeyaan. Qofka qof caadi oo iimaan oo islaam oo waxba aan galabsanin, wixii lagu nacladhaya aanan la imaanin, xaaraan wey in la naclado, waa dembi wey, asagay kusoo noqonaysaa. Marka labada waalid markuu nacladahay oo rasuul maaragtay waxa weeya rasuulka waxaa leeyahay xadiid kale, seewa maanta qofku waalidkiisa, labadii waalid oo dhashay uu u nacladahaya oo hooyadii aabihii naclaa idinku yaal, see ugu quurahaya? Lacana Allah man lacana waalideyn, nabigu markuu leeyahy, yacni abaahu wa ummu baa laga wada, hooyada iyo aabihii. Wa ina Caliyan wa fi saxiixayn ana rasul sal ly slam qaala, wuxuu lehy: min akbari shatmi rajul, caayo qofku caayo iyo qof uu caayo waxaa ugu weyn waalidey, labadiisii waalid oo uu caayo. Qaaluu wuxuu yaa rasuul, waani yashtumu rajulu waalidey, oo ma qof caaya hayaa jira labadiisii waalid caayahaya miyaa jiro oo labadiisi hooyadii aabihi qof caayahay oo caay u quurahay? Qaala nabigu wuxuu le: nacam, haa, uu jiraa qof labadiisa waalid caayahaya. Suu ku caayahayaa idin caddaynaya. Yasubu aba rajul, nin aabbihii buu caayaya, fa yasubu abaahu, nacallaa aabbaha ku yaal, aabbahaagiisaa ahaa uu qofku leeyahy. Markaasuu asiguna odhanaya, adiga waa nacallaa aabbaha ku yaal. Aabbihii marka in la nacalladayaa u soo jiiday oo sababu ahaa asaga. Hadduu ninkaa waalidkiisa uuna nacaladin oo uuna caayin, waalidkaada ma lama caayeen. Marka caaydaa waalidkaa la caaya, adaa sababu ahaa, dembiga adigaa iskale, adoo afkaaga ku caaya yee la mid nahay. Yasubu aba rajul, nin aabbihii buu caayaya, fa yasubu abaahu, asiguna markaasuu jawaabtay muxuu adigaba nacallaa aabbaha ku yaal uu leeyay. Wa yasubu ummu, hooyadii buu caayaya, fa yusubu abaahu, aabbihii buu caayaya ama uu nacaladhaya, naclaa aabbaha ku taal, aabbihii ku dhale amaa waalidkaaga, adiga waa nacallaa waalidiintaada ku taal uu kii kalena odhanaya. Adaa marka waalidkaa, waalidiintaada amaa waalidkaa in la nacalado adaa kooskareeya, adaa sababu ahaa, adaa u kasbay, adaa u soo jiiday, adaa u soo jiiday. Marka lama ogolo, lama ogolo. Rasuulku marka wuxuu yihi sal alay wasalam: man dalama shibran, taako qofkii dulmiya, min alardi, ardada xaggeeda, dhul dadow taaka, taaka maxay tahay? Intee leeg? Qofkii ka dulmiya, dulmi ku qaato, duwiqahu, waa lala goonaya yowma alqiyaama min sabci ardina, toddobada arlaa lala goonay, qoorta ee u suran toddobadaa arlo meeshii uu ka dulmiyey laga bilaabo iyo inta ku aadan toddobadii arlo oo waxba ka maqnay, asigoo qoorta ku sito ayuu qiyaamaha Ilaahay hortiisa la imaanaya oo la soo xaadirahaya. Walaala inta ay la eg tahay dhibaatada uu galabsaday iyo naxariista Ilaahay uu maaragtay ka fogaanayo, cadaab uu ku galahay iyo fadeexada foolxumada. Qaala almusanifu wuxuu yihi raximah llah, Allah u naxariiste: wa can Taariq, waxaa laga wariyey Ibnu Shihaab ana rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: dakhala aljannata, jannada waxaa galay rajulu, nin baa jannada galay, fii dubaabin, bisababi dubaabin, jannada inuu galana wuxuu ku muteysta oo sabab u ahaa, ilaa sabab la'aan wax ma dhacaan, dhib iyo faa'iidobe, daqsi sababteeda, duqsi dubaab sababteeda, sababtiisa ayuu janna ku muteysta oo ku galay. Wa dakhala naara, naarta waxaa galay rajulu, nin, fii dubaabin, bisababi dubaabin, daqsi sababtiisa ayuu midna naarta ku galay.
Midna daqsi sababtiisuu janno ku galay. Laba nin, labadaba midna daqsi sababtiisuu iyuu naar ku galay, midna daqsi sababtiisuu jannada ku galay, oo janno ku galay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen asxaabtii: wa kayfa daak yaa rasuul allow? Ba arrintaa manaan fahmine, na fahamsii, noo faahfaahi oo noo caddee. Daqsi sababtiisa nina uu janno ku galay, nina daqsi sababtiisa uu naar ku galay. Na fahamsii, manaa fahmin ujeeddade. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: mara waxaa soo maray rajulaani, laba nin baa soo maray. Yaa soo martay? Calaa qoomin, niman dad bay soo maray, laba nin oo wada socdo ayaa niman meel joogo oo meel ku uruursan oo meel tuuran tuwan ayay soo mareen. Lahum, nimankaas ee soo mareen waxaa u sugnaaday sanamu, sanam, sanam bay ku aruursan yihiin hareerihiisa oo ay caabudi hayaan oo isugu yimaadeen. Niman sanam ku wareegsan oo ku hareeraysan oo sanamkaa caabudaya iyay labada nin soo mareen. Laa yujaawizu, ma tallaabi karo, ma gudbi karo, axadun qofna, xataa yuqariba lahu, ilamaa uu u dhowaado, shay-an, wax uun. Qof allo qofkii jidkaa soo mara, qof kasta oo jidkaa soo mara, sanamkaa asaga ah waa inuu wax uun ku ixtiraamaa oo wax uu u hadiyeeyaa oo wax uu ugu dhowaadaa. Haddii kale meeshaa ma dhaafi kara, checkpointigaa ma dhaafi karo. Waa adiga oo badeeco waddo, haddii aad soo martid meel oo checkpointi ah, control oo wix ah, canshuurtii inaad bixisi mooy alaa meesha ma gudbi karto, si kale kuma gudbi karto. Laa yujaawizu, ma gudbin kara, axadun qof sanamka asaga, xataa yuqaribu lahu shay-an, ilamaa uu wax u hadiyeeyo qof alla qofkii meesha soo mara. Marka labadii nin baa soo martay marka meesha ayada. Qaaluu, qoladii meesha joogay, liaxadihimaa, midkood waxay u yidhaahdeen, labadii nin oo wada socod: qarib, ugu dhowaaw sanamkan, wax sii, wax u hadiyee, wax u samee. Kolaa baraafuni wax u ku carfisay o aad ku buubuufisay, ama kolaa lacag iyo wixii iyo aad meel ugu ridi. Ma la caabudayo asagii la kaalmeynaya leeyin? Ma Ilaahay ma asagaa la kaalmeeyo, asagaa wax kaalmeeyo, asagaa wax irsaaqo, asagaa wax bixiye, Ilaah asagaa la leeyahay wax sii maxay? Qaala, wuxuu yidhi marka ninkii: laysa cindii shay, waxba ma wade, uqaribu, waxaan u hadiyeeyo oo aan sito oo Ilaahay abuuray waa faramarnahay, waxba hal shilin, hal riyaal, $1 igama dhac, hal bini. Qaaluu lahu, waxay u yidhaahdeen: qarib walow duwaaban, wa daqsiba Allah ka yeelee, daqsi waa soo qabatid oo meelahaas ka buubuubayo aad u gowracdid oo aad marmarisid dhacaankiisa waxuu ugu dhowow, waxuu u samee sanam, saa ma dhaafi kartid meesha, haddii kale waa noqonaysaa ama xabsi baa lagu dhigi. Qaaluu, waxay yidhahdeen lahu: qarib, u dhowaaw, ugu dhowaaw oo ku ixtiraam, walow dubaaban, daqsiba Allah ka yeele, daqsiga qayma kugu ee buubuubahay ee meelaha laladahay soo qabo oo daqsigagaa ku hadeeye sanam yahow. Ha faqaraba dubaaban, daqsigii uu soo qabto, wuxuu yihi: hooyo, daqsigan ama siiya ama intuu dilo ayuu marmariyey, ku dharoobay dhacaankiisii ku subkay. Faqaraba dubaaban, daqsigii uu soo qabto ugu dhowaad. Faqalluu sabiilo, iska bax bay yidhahdeen. Marka adiga waajibkaagii waad gudatee, socay yidhahdeen. Fadakhala naara, daqsiga asaga oo sanam uu ku ixtiraamay oo qoladii intuu dhageysta waagaas uu sidaa u sameeyey ayuu naar ku galay. Waa ummadii hore, naar buu ku galay, cadaab. Ilaa Allah waxaan ahayn dardi uu u sameeyey ligayr illaahi iyo u dabxiya, daqsigaa u dilay oo ula neysta uu siiyey. Wa qaaluu lilaakhari, kii labaad la socday waxay ku yidhahdeen: qarib, haye saaxiibkaa warkaas waxa kale u waayo oo daqsigaa haye adigana soo daa, maxaad ugu dhowaanaysaa sanam oo aad siinaysaa u hadiyeynaysaa? Qaala, wuxuu yihi: maa kuntu mihi liaqraba Liaxadin shay-an duuna Allahi caza wajalla, waxaan Alle ahayn oo aan wax u samaynayo oo aan ku ixtiraamihayo oo ama asaga dartaan u bixinayo oo aan Alle wuxuu amro faray aan ahayn oo aan samaynaya male, waxba ma haysiya ma odhan. Qaala wuxuu yihi kii labaad: maa kuntu anu ma ihin liaqraba baan leedahay liaxadin shay-an, shayna axad uguma dhowaanay duuna Allahi, Ilaahay kayrka caza wajalla. Fadarabuu cunuqahu, qoortay ka jareen, meeshii bay ku dileen. Fa dakhala jannata, jannaduu galay. Waxma haysti iyo kan iyo ma odhan asagu sidii kii hore. Saaxiibku siduu yiri, wuxuu yidhi: aniga cidna wax yar iyo wax weyn Alla waxaan ahayn oo aan u samaynaya ma jirto. Aayaddii iyo wixii ayuu ku sifeysay: wa ina salaatii wa nusuki wa maxyaaya wa mamaati lilahi rabbi alcaalamiin. Rawaahu Axmed baa xadiiska soo saaray, waa saxiix weeye. Baarak qofna daqsi sababtiisuu naar ku mutees, qofna daqsi in la eg hadduu markii dhihi lahaa ee mes anigana daqsi maanta waxba ma hayee, daqsigaasaan ugu dhowaanaya, waayaha odhan lahaaye. Daqsiya wax ka sii yar midna iyo wax ka weyn midna aan Alla ahayn ma u dhowaanayo, ugu dhowaan maayo, ku ixtiraami maayo. Sidii uu maaragtay uu jannada ku muteestay diidmadii uu diiday. Marka haddii sidaa waxaan xaq ahayn laguu dilo oo ilaa markii hore in laguu qasbo oo sameen uu adigana aad diiday oo Ilaahay dadkaad u diiday oo sidaa laguu dilay, ahlu jannaad leen, shahiid baa tahay. Taa miinis maanta dhibka jira iyo rafaadka jira waddankeennii looga soo haajiray, la leeyahay dad masaakiin, haween, caruur aan loo kala dayanayni, yaa macno darro lagu laanhayaa, lagu baabi'inhayaa, ama qabiil ha loo baabi'iyo ama kuwan maaragta ee maaragta ee diin iyo diin ee sheeganayaan male ee xaqdarrada dadka maaragta ee ku baabi'inhaya, ku halaagahaya ha ahaadeene, ee kuwa ayaga ah dhibka halkaa lagu geesanaya, dadka maatida ku leecanaya, guri ay ku jiraan lagu duminaya, lagu qarxinaya, sidaa ku dhinto Ilaahay agtiisa maaragta ee waa shuhada, jannay ku galahayaa sidaas. Ilaa xaqdaraa lagu dilay, xaqdaraa lagu dilay. Taa marka waxaa ka daran waddankaada in loo hijroodo oo ilmihii dadkii caqiidadii iyo diintii ay ka lunto ee gaaloobaan, yaa ka dambi weyn oo ka dhib badan. Taa janna tana naar baa lagu galahayaa, layna meel ee maarata wax ka bartaan, meel nololle, meel technology, meel hunguri ay ka helaan, meel ay nabadgelyo ka helaan. Inkastoo maarata nabadgelyo aan la helin, waa ilmihii Soomaaliyeed iyo dhalinyaradii iyo dhibka iyo rafaad iyo waxa haysto, wax xabsi ku aruuray iyo wax sumcadda ay ka dhimatay oo derbiga taaga iyo wax dhintay oo ayaga dhexdoodii islaanaya, xabad baa laga soo cararay, dhib baa laga soo cararaa laleeyahay. Aawey marka tanaa ka dambi weyn, taa jannaaba lagu galayaa qofkii dhibaato iyo xaqdarri iyo dulmi iyo wixii maaragtay kugu dilo oo wax kugu geysto, jannaaba si fudud ku helaysa. Qaala almusanifu wuxuu yihi raximahu llahu: fiihi masaa'ilun, masaa'il baa ku sugan. Aluulaa, mas'alada koowaad, tafsiirun, fasiritaan wey, ina salaatii wa nusuki, tafsiirkeeda, macnaheeda, ujeedadeeda oo la fasiray, la caddeeye iyo waxa laga qaaday laga faa'iidaysanay. Athaaniyatu, mas'alada labaad, tafsiiru fasalli lirabbika wanxar, Rabbigaa dartii u tuko oo u gowrac, cid kalena ha u gowracin, cid kalena ha u tukanin, tafsiirkeeda wey. Athaalitatu, mas'alada saddexaad, albadaa'atu, ku bilaabid weye, ku horumarin weye, bilacnati, naclad lagu hormaro oo lagu bilaabo, man dabaxa ligayr illah, Ilaahay hayr qofkii wax u gowraca. Alraabicatu, mas'alada afraad, lacnu man, qof lacnadiisa weeyaa in la naclado, lacana waalideyh, labadiisa waalid qofkii naclada asagana in la naclado wey. Hadduuba labadiisii waalid uu nacladay, asagana waa la nacladahaya, inuu Ilaahay cadaab ku fogeeyo oo naxariistiis ka fogeeyo. Wa minhu, waxaa ka mid a an talcana, inaa lacan waalida rajul. Arrinkaa waxaa nacladda keenaya oo ka mid a qaybta ka mid a an talcana, inaa naclad waaliday rajulin, nin labadiisii waalid, waaliday rajulin, nin labadiisii waalid aad nacladid Oo fa yalcana markaa uu naclado asaguna, marka adiga labadiisii waalid uga hormartay oo aad naclatay waaliday, labadaadii waalid uu naclado, labadii dambiba adaa iskale. Lacana Allahu alfitnatu naa'ima, lacana Allahu man eeqadaha uu nabigu. Fitnadu way hurudaa, way jiiftaa, qofkii toosiyo oo bilaabo nacladu ha ku dhacdo. Ha waalidkaa nacladiisii iyo qof kale waalidkiisoo aan nacladnay, labadiiba waxay isugu tagahayaan qofkii bilaabay nacladan bilaabay iyo labadiiba isugu tagayaan. Haddana waa aragtay sida loo fududeysanayo. Hooyadii baa inantii yare odhanaysa, naa naclaa kugu taal, maxaa waxaa iyo waxaa u samey, amaa meesha ka tag, ama waxa iyo waxaa maa sameys, nacla qabtan yahay kaale, waxa nacla qaban yahay. Waxaas waa khalad. Ase qofka afkiisa ay ka soo baxday ilmaha ku dhici mayso, asagay kusoo noqonaysaa naclada. Qofkay kusoo laco afkiisa ee ka soo baxdayna dee cadaabku naar buu ku galihaya, janno ma helihaya hadduuna ka tooba keenin oo Ilaahay uuna u noqonin. Ereygaa nacladda afkiisa ka soo baxday maa nacladda maade, xataa gaaladaasaa la nacladi karaynin shaksi meeshaa iska marahay, laakiin si guud ahaane lacnatullahi cala alkaafiriin, cala aldaalimiin waa dhihi kartaa. Laakiin qof meeshaa maray inuu beri soo hanuuni doono, soo muslimin doono ma ogid, ma nacladi kartid shaksi ahaantiisa. Laakiin si guud ah, ama gaal ahaade ama muslim ha ahaadee, wixii dhaalima waa dhihi kartaa, lacnatullahi cala aldaalimiin waa dhihi kartaa guud ahaan. Laakiin si gaar ahaaneed farta maanta qof hebel naclad ha ku dhacda ma dhihi karto, inuu beri soo muslima soo hano ayaa dhici karta. Alkhaamisatu, mas'alada shanaad, lacnu lacnadid wey oo laga faa'iidaysanayo baabka xadiidka. Awaa soo dhoweeye, u hiiliyo, hoo iyo ficil intaba ugu hiiliyo, muxdisan qof diinka bax, waxay diinta shareecadu ogoleen la yimaaday, soo siyaadiyey, lagu kaalmeeyo. Waxaaba ka mid a loo qaadan karaa dadkale baarlamaan baan u ordaynaa, wasiirnimaan u ordahayaa, waa leeyahay dastuur iyo wixii baan dejinaynaa, hantidii dadka dhacaya boobahaya in la caawiyo, xaflad loo sameeyo, loo marxabeeyo, hees loo qaado, durbaan loo garaaco, loo buraanburo. Ee doorashadii wuxuu ku geli lahaa baarlamaanka, wasiirka ama madaxweynenimada lacag loo aruuriyo suu ugu soo baxa. Waxaasoo dhan waa muxdidka, nacladaasaa ku dhaceyso. Ilaa xaq iyo wixi iyo uma socdo, dhac iyo boob iyo khayaani iyo tuugnimo iyo wixibuu iyo u socdaa. Iyo maaragtay ee dastuur baa dejinaya oo lagu dhaqmaya, ummadda lagu xukumaya. Dastuurkuu dejinaya maxay tahay? Dastuurku waaba degsanya, waa kitaabkii iyo sunnadii yaaba taal uu garab marihayo. Marka waxaasoo dhan in hoosta la gashto, la sabood gareeyo, la caawiyo, maaragta ee nacladanay keenaysa. Awaa muxdisan dhan buu soo galaya. Wa huwa rajulu weeyaan yuxadisu waa leedahay shay-an shay sheekeynaya, yuxibu jecelya fiihi, yajibu waajibay fiihi baa leedahay xaqullahi, xaqi Ilaahi. Alkhaamisatu lacnu man qof lacnadiisa wey aawaa soo dhoweeye muxdisa qof muxdis. Wa huwa rajulun weeyaan yuxdisu soo dariyey shay-an shay, ha shaygaasoo yajibu uu waajibiyey Ilaahay fiihi shayga dhexdiis, yajibu uu waajibiyey gudashada fiihi dhexdiis xaqullahi, Ilaahay xaqiis uu ku waajibay. Oo markaas shay Ilaahay uu waajibiyey oo waajibnimadiisa iyo wixigiisa uu xaq ku yahay, Ilaahay kitaabkiisa iyo amarkiisa uu ku sugan yahay, ayuu wax kale ku soo daraya ama uu ka bedelaya ama uu garab wadaa. Wa huwa rajulu nin wey yuxditu shay-an yajibu uu waajib uu yahay fiihi xaqullah, xaqa Ilaahay, waajibnimadiisa iyo meelmarintiisa Ilaahay uu meel saar, oo fa yaltajiu wuxuu cuskanayaa, wuxuu kaalmeysanayaa ilaa man qof yujiiruhu min dalik arrinka asaga, ama yajibu uu waajibay fiihi asaga xaqullaahi, Xaqa Ilaahay uu ku waajibay in tilaabo laga qaado oo laga oofiyo. Qofuba soo dilay, Ilaahay xaqiisa waxaa iyo dastuurkiisa qofkaa in la dilo. Qofkii qof dilay, dadkii wax laga dilay inay cafiyaan mooye, amaa mag baan qaadanaynaa, xoolahana la siiya mag, waxba dilkiisa ma rabnee. Qofka nagi hadduu dhintay 100kii halaad baan rabnaa ama 50kii halaad gabadhii la dil. Haddii ama Ilaahay dadki waa u cafin hadday yidhahdaana way heli karaan. Haddii kale qofkii qofka naga dilay annagu si kale kuma qancin ama wax ka weyn baa dhici hanaloo soo qabta, waan dilanaynaa. Markaasuu qof hoosta gashay, ma dili karta ama mag qaadna, hadda mag xoog ku qaadna ayna rabin. Ayaga inay saddexda shay kala doortaan baa la rabaa mooye in lagu qasbo maaha. Haddee mag qaadan iyo haddii cafin ayaga khiyaarkooda wey. Haddii la dilin ayaga khiyaarkooda wey, ayuunbaa cafin kara mooye cid kaloo cafin karta male, walaa dowlad walaa madaxweyne walaa qabiil, iska dhaaf. Yajibu uu waajibay fiihi xaqullah, xaqa Ilaahay uu ku waajibay iyuu hoosta gashay oo fayaltajii wuxuu u cuskanayaa oo uu kaalmeysanayaa ilaa man qof yujiiru, qof magangeliyo, min daalik arrinkaa ka magangeliyo, oo wuxuu leeyahay maanta magan baan ku ahay, ama qabiilo uu lee maanta tol ma qabiye, reer ma qabiye, adaan ku sheeganaya, adaan dhiigga kula bixinaya, adaan tol kula noqonaya, abtirsiimada adaan qaadanaya, ibadbaadi oo dadkaa iga dhici ama dhiigga iga bix ama idifaac, haay saa li ii dilin. Markaasaa leeyahay ninkan annaguna sheegtay ninku sheegta lagama sheegta hubkiina qaad oo dhallinyaradii kaca, ninkaa hala difaaco. Xaqdaruu ku difaacaya, waxbuu soo hadlay amaa soo dhacay amaa soo dilay, nin buu magan galaya, wuxuu leey adaa magan kuu ahay oo hoos ka galaya, xaqdaradaas ku difaaca isagana maante in la nacalanahayo ilaa xaqdaradu qofkii maante hoos ugu haystaa naclad baa kusoo ilaa la calanahayo yaa bannaan oo mashruuca. Asaadisatu, mas'alada lixaad, lacnun qof nacladiisa wey yaa caddeynaysa qayara dooriye oo bedelay manaaral ardi dhulkii soogintii calaamadii u dhexaysay bedelay. Wahiya maraasiim weeyaan, waa calaamadihii, waa astaamihii. Wahiya maraasiim weeyaan, maraasiim waa calaamadihii, waa astaamihii, waa soogintii ama derbi la dhisay ama meel la xariiqoo la jeexay ama coos iyo wixii lagu sameeyey ama silig, ha wixiibu iyuu riixo oo meeshii ka qaaday oo qayb uu ku soo dartay dhulkii kale qofkay saaxiibka ee dariska ahaayeen uu lahaa. Allatii calaamadda manaaraddaasoo soogindhaasoo tufariqu waa leeday kala geenaysa, kala saaraysa bayna xaqi iyo wa xaqi jaari, xaqaagi iyo deriskaaga xaqiisa calaamadii kala saaraysa ayuu bedeloo riixay oo meeshii ka qaaday oo durkiyey oo dhulkale qayb qofkii kale dhulkiisuba qayb iyuu soo qaaday oo faqayarahaa uu bedelay bitaqdiimihi horumarintiisa aw taakhiirihi baa leedahay, ama maaragtay hoosu soo riixidiisa, ama asagii baa dhulka ninka kale uu ka horreeyey kor buu ka jiray horuu usii qaaday, ama uu ka korreeyey hoos buu usoo riixay, hoos buu isaga riixay, oo takhiirihi dib u dhigintiisa ama hore usikintiisa u durkintiisa, saasuu ugu bedelay minaaradii calaamadii. Asaabicatu calaamad masalada toddobaad, alfarqu weeyaan in la kala saaro, la kala cadday, la kala saaro bayna lacnin mucayanin, qof mucayan lacnadiisa, iyo wa lacni ahli lmacaasi, dadku ahla macaasida lacnadooda, calaa sabiili alcumuum, caamnimo jidkeeda iyo wadadeeda. Haadihi alqisatu waa qiso weyn ha in la kala saaro. Alfarqu kala saarid wey in la kala saaro bayna lacni lmucayan, qof mucayan oo life oo wixi ah lacnadiisa, iyo wa lacnu ahli lmacaasi calaa sabiili alcumuum, si cumuum in lagu kala saaro. Qofkan haddii wixii lagu nacladay oo xadiis uu ku soo arooray ama aayad haddaad ku arkaysa oo aad ku qoraysa, haa markaas. Haddii kale oo yacni maaragtay uuska uu tuhun ama aanay hubin si guud ahaaneed yaadu nacalani. Gaalkan asaga oo gaal oo mushrik ah shaqsigiisa ma nacalani karto.
Inuu beri soo hanuunaa dhici kar ile waxaan uu sameeyey wax ka weyn oo shirki ah iyuuba ku jiraaba. Waxyaalaha yani waalidkaa u nacladay iyo dhul calaamadiisuu bedelay iyo waxaasoo dhan wax ka weyn oo shirkigiyuuba ku jiraa. Muslimba ma ahay berri waa intaasoo uu soo muslimadhahay shaksi ahaantiisa u naclay, laakiin si guud ahaaneed oo caamnimo waad u nacladaysaa. Marka qof khaasa iyo caamnimada in la kala saaro wey. Athaaminatu, masalada sideedaad, haadihi alqisatu, qisadan alcadiimatu ee weyn, wahiya qisatu dubaabi. Haa, waxay ku timid ama ee tusaale u tahay daqsigii yaraa ee daqsigii qisadiisii, faalladiisii. Haadihi alqisatu alcadiimatu ee weyn, wahiya alqisatu dubaabi, waxay sal ku leedahay ama raad ku leedahay daqsigii ee maxaan ku idhahay ee yaraa, daqsigii asaga ahaa oo nina uu naarta ku galay, nina uu ku galay maxaan ku idhahay cadaabka uu ku galay. Ha, nina uu cadaabka ku galay diidmadii uu diid, ogolaashadii uu ogolaaday uu cadaab ku galay, midna diidmadii uu diiday uu janno ku galay. Asaadisa ataasicat, mas'alada sagaalaad, kownu ahaashadiisa wey qofkaasu dakhala naara, naarta uu galay, bisababi daalika dubaabi, duqsigaa sababtiisa uu sanabka ugu dhowaaday, alladii daqsigaasoo lam yaqsudhu, asagu uuna u qastin markii hore, oo laakiin markii sameen la yidhi uu qaatay oo uu sameeyey. Laakiin waraa ku jira oo haddii uu qofku uu ictiqaadiyo iyo uu karaameeyo oo uu niyeysto, haa, laakiin haddii la yidhaah naftaada kow kaa siinaynaa, waxa inaad samaysi mooyaan waa ku dilaynaa, oo uu niyeysanin oo ayaga uu ku qancinayo oo laakiin uu niyeysanin oo qalbiga uu ka naclanayo oo ka inkirayo, ma soo galahayo sidaa raajixa. Kownu ahaashadiisa. Laakiin kan waxa weeyaan waa ictiqaadiye weeyaan, si kale laguma nacladay haddii lagu qasbi lahaa oo asaga uuna raalli ka ahayn. Maxaa yeele maba isku dayin ba asaga markii horeba ma hayuu yiri mooyaane ma diidin. Taasaa kutusaysa marka inuu aaminsan yahay oo uu qursan yahay oo waxba uuna u arkaynin. Ma diidin sida ninka kale uu u diiday, ninka saaxiibkiisa inuu raalli ka yahay waa la qasbin baa meesha ayaa ka cad weeye. Marka ayaa ka cad koonu ahaashadiisa dakhala naara, naar uu galay, bisababi baa leedahay daalika dubaabi, daqsigaa sababtiisa, alladii kaasoo lam yaqsud qasdin, bal facalahu uu maarata uu sameeyey takhallusan baa leedahay min sharihim, shartooda inuu ka badbaado daraaddeed ayuu sameeyey. Alxaadi casharat alcaashir, masalada 10aad, macrifatu qadri shirki, shirkiga qadarkiisa in la aqoonsado weeye oo la fahma, fii quluubi lmu'miniina, mu'miniinta qalbigooda. Kayfa sabara daalik, siduu ugu sabray, habkuu ugu sabray cala alqatli, dilka, oo walam yuwaafiqhum, uuna ku waafaqin, ku raacin, calaa qalabatihim, codsigoodii. Waa kii la dila weye oo diiday oo qoorta laga jaray, codsigoodii muuna ku waafaqin, kuma raacin, maca kownihim, ahaashadooda, lam yatlubuu, ayna dalbin, ilaa camala daahir, camal daahir ah. Waxaa sameyn ba yidhahde mooyaane ma odhan markii hore waan ku dilaynaa. Macrifatu qadri shirki, shirkiga qadarkiisa, weynidiisa weeyaan, qadarkiisa in la aqoonsaday, fii quluubi lmu'miniina, dadka mu'miniinta qalbigooda ku jiro. Kayfa sabara, see suu ugu sabray, daalika arrinka, cala alqatl, dilka ugu sabray, oo walam yuwaafiqu, uuna ku waafaqan, calaa qalabatihim, qalabadooda, maca kownihim, ahaashadooda, lam yatlubuu, eena dalbin, ilaa camala daahir, camalkaa daahirka mooyaan. Markii hore ma eena odhani haddaa maxaa ku dhahay waxa sameyn waay waan ku dilaynaa, haddii kala samee ma odhani, sameen ma yidhahdeen. Markuu diiday ayay maaragtay soo qabteen oo iyo maaragtay iyay dileen. Oo ma sameynay alla mooye uu yidhi.
Hadday odhan lahaayeen, way bandhigi lahaayeen, haddaa sameen waaydi waan ku dilaynaa, haddii kala samee oo uu markaa sameeye dembigaas maarata waa maarata ma dembigaas maarata iimaankiisa waxa uu sameeyey oo naftiisa uu ku badbaadinayay oo in la dilhayana uu hubsadoo loo caddeeyey, wax kuma noqdeen. Laakiin hadda mayna u caddeynin oo maarata mayna u fasirin oo uma kala caddeynin. Markuu diiday oo Ilaahay mooy wax kale ugu dhowaan mahayo, hore iyo madaxa uga jareen. Ina Ilaahay uu sheegay wayba ka soo horjeedaan. Alxaadi cashar, masalada 12aad, ana aladiiki dakhala naara, naarta gale, liannahu asagu low kaana hadduu ahaan lahaa kaafiran gaal, lam yaqul, ma uuna odheen dakhala naara, naartuu gale fii dubaabin. Hadduu markiisii hore gaal uu ahaan lahaa oo asagoo gaala uu diidi lahaa daqsi inuu sanamkaa siiyo u hadeeyo oo sidaa lagu dili lahaa, daqsi sababteedu naar ku galay lama dhaheene, gaalnimadu iyuu naar ku galay yaa la odhan lahaa. Ilaa daqsigu qof gaal ah maaragta ee waxba agtiisa kamaa oo sanamu ugu dhowaaday, ilaa waa asagaaba mushrik eh. Ana aladiiki dakhala naara, naartuu galay la leeyahay, muslimun, asaga oo muslima, muslimu muslim uu ahaa. Ninka la leeyahay naartuu galay muslim uu ahaa, liannahu maxaa yeele low kaana hadduu ahaan lahaa inuu muslim yahay waxaa caddeynaya kaafiran gaal hadduu ahaan lahaa, lam yaqul, ma uu odheen, ma dheheen, nabigu ma dheheen dakhala naara, naartuu galay, sababtu u galanay fii dubaabin, bisababi dubaabin, daqsi sababtiisa ma uuna dheheen. Sababtuu naarta ku muteystay daqsigaas uu Ilaahay keyrka uu u gowracay oo uu ugu dhowaaday wey ee maya ee muslim uu ahaa. Laakiinse maaragtay shirkigaa uu la yimaado Ilaahay keyrki asaga oona maaragtay lagu qasbin oo haddii kale waa ku dilaynaa e haddii kale ugu dhowaa la oranin, daqsi uu markii la haddayba daqsi dhahay maxaa ka macnaa weeye saasuu ugu dhowaaday. Kana uu diiday, maya buuna walaa daqsi iyo maaragtay shayna Ilaahay ugu dhowaa ama aan hay ama aan haynin, saasuu jannada ku galay. Kii kalena athaalithata cashar, masalada 12aad, fiihi shaahidun, markhaati waa ayaa iyo caddeyn iyo markhaati iyo taageerayaal oo sugan lixadiisi saxiix, xadiis oo saxiix. Wa xadiidka saxiixa waxa weeyaan: aljannatu, jannadu, aqrabu waa leedahay ilaa axadikum, midkii way uga dhowaasho badan tahay, min shiraaki naclihi, kobtiisa suulkeeda ama suulgashigiisa, meesha yar ee suulka la gashanaya, suulka iyo meesha uu geliyo ee maqaarka ee suuqa macaaga ahaade ee say isugu dheggan yihiin ka daran baa qof maaragtay naarta iyo qofka uga dhowta galitaankeeda wanaar jannada galitaankeeda. Aljannata, jannada, aqrabu, tii u dhowaasho badan weeye, ilaa axadikum, mid idin ka mid ah waxa uu ku galahay, min shiraaki naclihi, kobtiisa suulgashigeeda ama ilgashigeeda, indhalla waa la yidha ha iyo jirkiisa siday isku dhow yihiin, way istaabanayaan ama way isku dhegan yihiinba. Suulka meesha uu geliyay suulka iyo maaragta meesha meel kasta way kaga dhegantay suulka ama xagga dambe ciribta uu isaga xir jirkiisa iyo suulkaas ku dheganya, see labadaas isugu dhow yihiin ka daran ayuu jannada u dhow yahay, uga dhowaasho badan yahay. Wanaaru, naartuna mithlu daalik, suulka indhashiga koobtaas suulkeeda indhashigeeda suulgashigeeda ka daran ba iyo naartuna uga dhow. Yacni camalka lagu galahaya jannada waa wax aad u yar oo aad u fudud oo kuu dhoweeyaan, oo suulkaa iyo suulkaa iyo suulkaas ilgashigaas say isugu dhow yihiin ka daran ayay jannadu kuugu dhow camalka aad ku galaysa, yaraantiisa iyo sahlanaantiisa iyo yariis. Naartana noocaas oo kale waa noocaas oo kale. Athaalithata cashar, ma fiiri daqsi aan macno lahayn ayuu midna jannada ku galay, midna naar ku galay sababtiisa. Marka wax weyn, dembi weyn oo aad samaysay yaa uu naar lagu galahaya. Dembi weyn, dembi yar naar kuma galahaya ma aha. Camal yar oo aad sameeyey, camal weyn inaa sameeya mooy janno ma galahaya ma aha. Camal yar oo aad samaysay ama adiiday ama aad samaysay oo sharcigu kuu baneeyey yaa janno ku galaysa oo janno lagu galaya. Macrifatu anna camal alqalbi, qalbiga camalkiisa in la aqoonsaday ictiqaadkiisa, wa huwa almaqsuud alacdam, ujeeddada iyo danta weyn ee laga leeyay wey. Xataa waana cinda camalati alawthaani, xataa kuwa sanamka caabuda agtooda.
Camalka ee sameeyaan ayaa la fiirinaya, ujeedada u sameyn iyo waxa ee qalbigooda ku jiri iyo waxay rumaysan yihiin iyo yaa la eegahaya. Kaas weeye maqsuudka ugu weyn. Cashirkanagii maanta ee lixaad halkaasaan ku joojinaynaa. Raallina hala ahaada, maanta ma hadalkaa badiyo waan ku dheeraaday. Khayr badiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.